Yaa ilaahi, yaa ilaahi, yaa ilaahi, yaa ilaahi, Allahu akbar. Soo dhowaada ummadda Soomaaliyeed, aad iyo aad baan idiin salaamaya, aad iyo aad. Soo dhowaada, soo dhowaada. Yaa ballanku itaalo orodkana buu yiri, ballanku itaalo orodkana Soomaalaay.
Waad ku dayatae haddii golay dabaaldegiyo faras loo dalbado maalin oo loo dujeeyo khalqigu daawasha uu joogo umidan daryeelin xakame damankaw geliniyo u dilin orodku lahaa damackiisin waayo u ciribta daran dooriyo u duga madaxiisa dabcin maayo wuxuu ka baqan inuu ka duulaaye haddaad adigu daacun ku tahaya doodaniyo baacin gacmaha waa ka daya kiifulmadaashade. Waa ka daya ninkii fuulmadaashade sharandirashowgashoodabadasoo taag daleen aniga igama tago eeya waan digisin jire waxaan gabayga deelkiyo lafta iyo doorka uga qaaday dadka waxaan ogeysiinayaa dawguusu yahay Soomaalida galay wanaag idinka sorto. Soomaalida daya wanaag idinka doorsooye dooda bari dareeriya badiyo saylac darifkeeda dusha koonfureediyo ilaa wabiga daaciisa degmadeena oo idil haddii aan dayay abwaabteeda niman duubiyadu nafa noqon deelka la waaye. Degmadeena oo idil haddaan dayay abwaabteeda niman duubiyadu naafa noqon deel waaye. Dulmi iyo dacwa waxaa qaribay degeladeenniye duliyo hoosba waan ugu dhige waadix dhagaxeede anuunbaa damqanaye dhaguma daroane dadkan la hadlaya baan lahayn duxiyo imaane bal inay dalfooq tahay caqliga doonii laga saaray wixii hore soo daajaday bay dhegaysanaysaa. Dadaniga kugu baahday baan xidhi dabiibayn dhulkii inkaar qaba jimbaadaasadaw tumoe dab markuu baktiyo meel kalaa dagob ka qeeqaaye dab markuu baktiyo meel kalaa dagob ka qeeqaaye waagii jilaaca naxdimo dimin la sheegaaye anunbaa damqanaye dhaguma daroolamaye dadkaan la hadlayaa baan lahayn duxiyo imaane duliyo hoosba waan ugu dhigaye waadix dhagaxeede bal inay dalfooq tahay caqliga dooni laga saaray wixii hore soo daashaday bay dhegaysanaysaa. Soo daashaday bay dhegaysanaysaa. Sacaday wada jeesasooy dhowrtoodanaheeda ay dul walaalaa tahayoy duunka ka heshiiso dadka kama yaraateene way sabar jaraysaa duba madaxa way kala dhaqnaa daa'im habibkiisa goortay iswada duuxatayba daadu soo gala ee duliya hoosba waan ugu dhigaya waa dixdhagaxeede anunbaa damqanaye dhaguma daroolamaane dadkaan la hadlayaabaan lahayn duxeeyo idamaane bal inay dalfooq tahay caqliga dooni laga saaray wixii hore soo daashaday bay dhagaysanaysaa. Soo Soo daashaday bay dhegaysanaysaa. Ubaxiini waa daadiseen, waana dugateen, dulbacdiisa waa wada qunteen, duhur dharaareenada dariiq toosan Soomaalidahay waa laga dedengaye. Darajada Ilaahay ninkii doonayaa helowe, ninka tuday distoorkiyo waxyiga diintii ka qarawuye, dugsimada qabyaaladii waxay dumiso mooyaan. Dugsimada qabyaaladii waxay dumiso mooyaane, ninka tuday distoorkiyo waxyiga diintii ka qarawuye, dugsimada qabyaaladii waxay dumiso mooyaane. Haddaynan xumaantiyo dilka iyo dayninka qanadka dabadan ka joognaa sharciga daaqadayidanahe, dambarkeedu waa jahanama iyo dobobkii naareengede, dul iyo hoosba waanugu dhigayaya, waa dixdagaxengede, anubaa damqanaya dhaguhu umadoohangane, dadkama hadla yaabaan lahayn duxeeyo imaamane, bal inay daboqtaya caqliga dooni laga saaray waxay hore soo daashaday bay dhegaysanaysaa. Dhibundayay caqliga dooni laga saaray waxay hore usoo daashaday bay dhegaysanaysaa. Dirdirlaysulaayiyo intaan weerar daba joogno ay dumarku wergiisitaan danabadi waayay dabcayaalahaayay, intaynu isu duulayno wuu sidaa dareemada u yaalmaydku dabadeeda laba joogsan maydan haddaa dunida joogta.
Soo dhowaada, aad baan idin salaamaya ummadda Soomaaliyeed. Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo. Dad horaa kusoo xiiqay, dad hore ayaa kusoo xiiqay, si walba wax loogu sheego. Aninoo daliiliyo. Bismi illaahi raxmaan raxiim, bismi illaahi raxmaan raxiim, bismi illaahi raxmaan raxiim. Balaayo dhan iyo baas ka. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaan salaamayaa ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogto. Waan ku salaamaya salaamta Islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi waxaan salaamayaa kuwa reer waqooyiga meel kasta ay joogtaan. Waan ku salaamaya salaamta Islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Lifeygana wuxuu ku saabsan yahay, sida titleka ku aragtaan, waqooyi iyo koonfur. Ninkii Hargeysa joogay iyo ninkii Xamar joogay la taliyayaashooda ayaa wuxuu yidhi inaynu Soomaali wada hadallo oo caynkan iyo caynkana iyo caynkana iyo caynkana. Markaa mid waliba wuxuu ku andacoonayaa wax alaale waxaan la helayn ama se aan arliga ool. Ninkii Hargeysa joogay wuxuu ku leeyahay waqooyiyo wada soconnaanu wada haynaaye, koonfuroo wada soconna ma la helaya? Innaa lilaahu wa innaa ilaahi raajicuun. Waqooyiga wada socdow hayaa waa kee? Bal eeg, beentan idiin sheegaya in lasii kala dirayo ayaa halkaa inooga cad. Wax waqooyiyoo wada socda iyo wax wada koonfuroo wada socda ma jiro, ee waxaynu haynaa qabyaalad. Ma qabyaalad baa markaa wax lagu qaybinaya oo Soomaaliya isugu imanaysa? Waa maya wey. Koonfur waxa yaalla waynu ognahay, koonfur waxa yaalla waynu ognahay, 4.5 baa yaalla. Cidi ma imanaysa? May. Waqooyina waxa yaalla 4.5. Cid ugu tegaysaana nimankaa reer Xisaaqaan ka soo jeedaa ma jiro, Hawiyena cid ugu tegaysaa ma jirto. Maxaase loo baahan yahay? Adba ogid buu yidhi. Ninbaa yidhi adba ogide waad samsaxaysaa. Federaal iyo wax la yidhaahdo oo gobolaysiya oo intii meel wada degtaaba ay wax wada samaysataa ay wada leedahay, sidaa federaalka lagu qaybsado unbaa lagu kala badbaadaya. Laakiinse lagu kala badbaadi maayo waqooyi iyo koonfur. Koonfur wada socota la heli maayo, Kismaayo wada socota la heli maayo, Garbahaarey gooni bay uga go'an tahay, Garoowe wada socdaa ma jiro. Wadiga arkay Gaalkacyaa laba qaybooda. Marka waxaa la oon Gaalkacyo oo maamulkeedii wadata oo federaaliyo leh, Burco oo maamulkeedii wadata oo federaaliyo leh, Hargeyso maamulkeedii wadata oo federaali. Waa haddii Soomaalinimo la doonayo. Si kalese qaar in waliba beenteeday meesha la joogaysaa. Saasaana Uu sheegayo dee Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyey inuu daad kuu soo galo oo dabeeta isaa ku baabaado. Taasi waa mid. Midda kale, dagaallo qadhaadh qadhaadh baa galbeedkii ka socda, Samaroon iyo Ciise. Dagaallo qadhaadh, dhimasho, dhaawac, rogmad, harraqlayso ayaa ka socda. Xamara waa idinka arkayay annagoo USC ururkii la odhan jiray. Hadda eega dhiigoodana isku qubanaya. Jabuuti waa ku wada qaylaya, Etoobiya waa ku wada qaylaya. Habeenkii ayay qolo waliba WhatsAppka Ciise qabanaysaa, qolana WhatsAppkii Samaroon. Weli weli dadka calool xun oo ka munaafaqsan history maayo, wallahi inaan nahayn in history. Bal dhiigoodii baa qubanaya oo ka hadli maayaane, halkanay bebs USB aan nahay bay kuleeyihin. Waa cajaayib wey, iyagay u taalla. Annagu u sheegnay oo u sheegnay, haddii laysku dirayo oo qolaba meel laga saboorayo, iyagay u taalla. Waayahay, taasina waa qodob. Qodobka kale wuxuu yahay nimankii ictiraafka iyo waxaan ka sheekaynayay ee dee Yuhuudda la orordayay iyo beenta, wixiiba waxay kusoo dambeeyeen waa aniga idin soo boosgareeyey. Waa Jaamac Muuse Jaamac bay ku dambeeyey, alaabtiisiibuu soo xareeyey aan idiin sheegayey, iyo qoomaluudkii iyo qurunkii iyo qashaabiirkii Hargeysa lagu walaaqayay oo uuraha yaa soo galay. Taasina ilmaadareeyalo waa taa. Sacuudigii ninkii la odhan jiray oo ka muraar dilaaca, ninkan lagu yidhaahdo Imaaraat, ila Ilaahay baa dulucii isku diray oo doonaya Yaman inaan la kala jarjarin oo ka soo gaadhay malaha, ayaanu eegaynaa iyagana insha Allah bismillaahi kariim. Waayahay, waxaynu halkan leenahay nimankan aan ka dhashay ee beenta iyo propagandaha lafaha sita eele waa nala laayay, iyaguna roodhidaysa siiya iyo maraqa. Waxaan idiin saarayaa raggii kala dhex galay ee Sheekh Cali Jawhar lahaa oo ka sheekaynaya ayaan idiin haya, halkan idinku haya. Malaha tay iyagu isu geysteen ee reer Sheekh Isxaaq ka dhex dhacday, so Siyaad Barrena uma geysan, cid kalena uma geysan. Been idiin sheegi maayo, wax allaale wixii hub ahaa ee reer weliba haysta buu reerkii kale dabada u qabtay. Bal aan idiin saaro horta. Ilaahay u naxariisaygii, Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo wuxuu isagaiyo ummadda Nebi Maxamed ee Magabade Cali Khaliif Galaydh Magabade hadday sida tasbiixda wixii uu odhan jiray dadku dhegaystaan intuu noolaa. Hayaay, hudheel buu lacag kala baxsaday, hayaay waa si taqliid, hayaay waa caynkan. Aan maxaynu u maqli weyn? Ila waa murqaan laane bale la dhegaysta.
Dadka Somaliland jooga, beeshaa Isaaq la yidhaahaa inta ay iska dishay kacaankana yidhaahaa wuuna xasuuqay, iskama ay dilin. Waxa magaalada Berbera iyo Burco iyo Hargeysa ay is yeeleen kacaankii ma yeelin. Waxaa Ciidagale iyo Habar Yoonis intay iska dileen intay soo jireen taariikhdooda iskama ay dilin. Iyaku waxay doonayeen ha sheegeen, iyaku muraad bay ka leeyihiin.
Magaalaba may ahayn dhulkani, soo ma cidla ahaayeen markii hore la yimiba dayuurada lala dhacay oo dowladdii.
Waaba looga daray, Ducaalow, intaa hore waa ognahay waxa ka dambeeyey. Bahasha habar habarta markay noqotay ilay waxa kana inaynu daacad ka noqonaa, laano waxa ka dambeeyey saaqa dhexdooda kii 94 95 ka dhacaya. Alaa xaal, war cidda isdishay ee Hargeysa isku dishay ee Berbere isku dishay ee Burco isku dishay ee
Ilmaadeerayaal, waa jaamacaddooda dhexdoodu ka khudbadaynaya. Warmaan ilaahu naxariistii janno ka waraabi. Jaamacadda iyagiibuu khudbadaynaya. Da eeg, ninku markuu ishubo ee uu yahay xaq raadis, waa sida Cali Khaliif oo kale.
Magaalada Berbere kufsadkii ka dhacay ee aynu nidhaahno Xamar, war kuwaa isku dadba ma nihin. War nimanka gabdhaha iyo sodohaha kufsanaya, war Berberey ka dhacday.
War in la iska indha tiro maaha. Waana la laayay, soo maaha? War Somaliland waana laysay, qabaa'il iyakoo ciidamayna laayeen oo hubkii Somaliland magaalooyinkaygii ku soo galay. War waxay soo martay Somaliland iyo dhibaatooyinkii maamulkaasi ku sameeyey, war Somaliland baa annaka nagu samaysay, kamana hadallo. Boorama wixii ka dhacay dee intiina waxaan u malaynayaa taariikhda inta la soo qoray iskuullada aad ku barateenna, wallaahi in badanoo dib loogu noqdaana waa jirtaa, in badanoo laysla ogol yahayna waa jirtaa. Midhe laydinkama warramin wixii Boorama ka dhacay iyo wixii ilaa Lowyacadda ka dhacay, oo cid baa military occupation markii hore ee 91-na ilaa Saylac lagu tegey, military occupation buu ahaa oo magaaladan lagu qabtay.
Wallaahi waa raggeedii, waa raggeedii.
Oo nimankii
Kaas.
War bal waa arkaaye, hadhowta hoos hoos ugu sheego intaan anigu ogahan sheegayahay. Qolyihii ah 4th February maalintii dhoweyta ka mudaaharaadayay, war nimankaasi waxbay og yihiin. Ma aha inaan leenahay war maaha inaan leenahay xabaalo qufeen aan noqonno oo mar walba waxaynu isku dilay isku nacnay aan dib ugu noqonno, laakiin runta inaynu isu sheegnaa habboon. Dadka Somaliland jooga, beeshaa Isaaq la yidhaahaa.
Waaye kaasi waa Cali Khaliif Galaydh, Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo. Halkana waxaan igu Sheekh Cali Jawhar baan idiin hayaa isna, bal ilmaad ila dhegeysta.
Siyaad Barraana xasuuqayo, Siyaad Barraana tirtirayoo, dowladnimu Ilaahayna siiyayoo kanaanka. Bal waxaan yar taabanayaa xarakada SNM kolkay soo gashay beeshaa dhexe waxay isku sameeyeen ee daahir ah ee cid waliba ka markhaati kacayso ayaan idiin taabanaya. Burco ka dhacay dagaallaa ka dhacay, labadii dowladii ugu waaweynaa halkaa dagaalamay, birtay iska asleen, waa lagu kala yaacay. Burco deera ku dhal bay noqotay, deeradu ku dhasho. Waxaa dhacday haddana Berbera, haddana la galay reerkii Ciise Muuse, Berbera lagu galay oo fidhin fidh loo qaadqaaday oo xagaagaa aad arkayso. Maxaa u malayn dadka xeebintoo lagu soo duulay oo laga saaray oo dibadda looga bixiyo, buuraha loo bixiyey. Markaasaa warshadihii ku yaalay tii sibirka waa la burburiyey, waana la furtay. Cid baa shaki, cid uu shaki kaga jira waa ka Dirraba ay ku rakiban tahay. Itoobiyaankii intay soo qaadeen weysashkii waaweynaa iyo gaadiidkoodii intay soo qaadeen baa lagu raray, waa ta Dirdhaba lagu rakibay warshadii sibirka. Soomaalida miyay weli taariikh dhacday? Maynaan maqlin weli dad Soomaaliyeed oo maxaabiis kala qabsaday, maynaan maqlin. Laakiin reerkaa gobollada dhexe, reer Sheekh waxay isku sameeyeen waxay gaadhay 120 qof inay kala qabsadeen oo qolana intaa, qolana intaa, oo Burco aanu ku kala wareejinay, Burco aanu ku kala. Waxaan uga sheekaynayaa waxa axdaafta maanta dhacaysa ee dadka looga dhigayo in dowladdii Siyaad Barre kolkay dhacday nicmo oon la galay oo Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal uu madaxweyne noqdayo, haddana Daahir Riyaale ku xigayo, haddana Siyaale ku xigayo, haddana iminkana maxay ahayd Muuse.
Hadda dhegaysta, waxba ku qaadan maayaan. Wax ku qaadanaya wallaahi ma jirto. Maya, teennu waa caadiye. Roodhi iyo maraq baynu sisiinin, roodhi iyo maraq ayaynu sisiinin, soo ma? Roodhi iyo maraq iyo hilib iyo waayaynu sisiinin. Ya waa kuwa dadkii goobjoogga ahaa. Ya Cali Khaliif, Ilaahay naxariista dhimay, Cali Jawhar, Sheekh Cali Jawhar.
Xigo intaan baa dadka loo akhriyaa, laakiin looma akhriyo. Waxa loo sheegaa un dhalinyarta Siyaad Barrana xasuuqay oo Siyaad Barrana lahay, inay iyagu isxasuuqeen oo isbaabiiyeen oo istirtireen. Taa ujeeddadaan ula jeedaa waa taa. Waa la caaridayay Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, layskuma raacsan, waa la mucaaridayay. Xataa maalin bay ka gaadhay inuu yidhaahdo wallahi inaan iscasilayo oon iskaga tegaya. Waa la noo soo sheegay. Intayadii odayaweynta ahayd ee shirguddoonka u badnayd waa Sheekh Ibraahim, waa in Sheekh Nuux, waa Suldaan Cabdi, waa Xukule, waa Xaaji Cabdi Waraabe, waa Suldaan Maxamed Faarax. Intayadaas waa Sheekh Muuse Jaamac Goodaad. Intayadaas ay iskugu tagtay aqalkiisa waanu fadhiisan. Wallaahi haddaan aqbala buri inaanan joogayni buri. Ma meesha nin oday waliba uu leeyahay inankaa halkaa ii gee, inankaa maxaad halkaa uga qaaday? War waxaan dowladnimo doonayaane dhulkaanu ka ciyaaruna. Waa Uu naga sara kacay raggii. Nin walba wuxuu wallahi ku dhirbaaxi buu haddaad mar dambe gacanteeda saarto. Aniga Sheekh Muuse albaabkii isku taagan oo isku taagan. Sheekh Muusena wuu u qabtay, waa sii dayn maayo. Anna waan hor joogsadan, madaxweyne noo fadhiisto. Waxaan u sheegay oon u xusuusiyey, sharci baan ku waan iscasilayaa soo malid haa, shareecaddu ma ogola baan inaad iscasiiso, kitaabiyaanan kugu joojinaya, kitaabka Ilaahay ma ku qabtaa, shareecaddu ma ku qabataa? Haa, way qabataa buuri. Waxaan amiirku cuquudda islaamka heshiisyadu waa saddex qaybood: laazimu darafayn wajaa'izu darafayn walaazimun min daraf wajaa'iz min daraf. Caqdi labada qof mid walba uu ka bixi karo, kana uu ka bixi karaa, kana uu ka bixi karaa. Caqdi labada midna aanu ka bixi karin, caqdi midna ka bixi karo, midna aanu ka bixi karin. Kuwa kale kutubta furuuc alfiqhiya culimada weydiin doonta. Caqdiga qola midna uu ka bixi karo, nina aanu ka bixi karin waa maxay? Waa madaxnimada. Shacbigu kama bixi karo mar hadday amiir doortaan, kama bixi karaan mana casili karaan. Waa masalo diiniya weeye waxaan ku hadlayaa, maaha kutubaha ka wada eega. Laakiin isaga amiirka waxa u bannaan inuu yidhaho war waan iscasile, iga qabsadana way u bannaan tahay haddii fidnadii ayna ka dhalanaynin oo iyo fawda ayna ka dhalanaynin. Maanta way kuu bannaan tahay xagga shareecadda inaad iscasishahay, berri way kuu bannaan tahay, laakiin maantada aan taagannahay kuuma bannaano, waayo fawdaa dhacaysa, waa la isboobaya, yaad kaga tegaysaa adee laga hiibsan waayo beeshii kaa dhiyaysan. Cabdiraxmaan Cali Faarax bay ka hiibaysanayaan, kama hiibaysanayaan isagana kama hiibaysanayaan, sida adigaba ay kuugu qayliyaan bay isagana ugu qayli doonaan. Halkaa kama dhaqaaqi uu joogsaday inuu Sheekh Cali Jawhar erga hadduu yidhi buu diinta igu joojiyey, waan fadhiistay buuri. Sidii bay muddo ku joogtay mucaarada way jirtay. Daahir Rayaale xilkii qabtay oo uu xilkii la wareegay iyo Axmed Yuusuf Yaasiin way jirtay mucaaradadii, sidaa unbaa loo caaridayay isagana. Dadku ina way caaridaysuun, ina way ayidsanaydun. Waxaa ku xigay Axmed Maxamuud Siilaan yaa ku xigay iyo Cabdiraxmaan Zaylici, ina way ayidsanaydun, ina way caaridaysay. Waxaa qabtay Muuse Biixi iyo Cabdiraxmaan Ismaaciil oo mar labaad ku soo noqday ayaa qabtay. Ina way caaridaysaa, ina way ayidsan tahay. Waayo mucaaradadu waa shay jira horta weeyaanoo waxa la yidhaha waxa maxay hayday ninka madaxa waa la caaridi karaa. Weliba caaridadiisa kolka la caaridayo qaabka ugu fiican waxa weeye, waxaan bogaadinayaa odayadii beriga dhoweyto is urursaday ama culummada ahaa ama salaadiinta ahaa ama baacmushariga ahaa ee kolla mucaaridka u tagaayey, kolla madaxweynaha u tagaayey. Waa qaabka sharciga islaamku uu ogol yahay in madaxa loola taliyo, ama ha kaa qaato ama yaanu kaa qaadanin, laakiin idinka waajibkaagii dhammaysta, sidaa iyo sidaa iyo sidaasay annaga nala tahay. Aad aad fiican bay odayaashaasi ay ku kaceen, ama ha la yeelo ama yaan la yeelin. Aad baan ugu bogaadinaya oday caynkaasi ah. Laakiin ma aha in la yidhaahdo aan dhulka dhigna la yidhaahdo, aan baabiinna la yidhaaho, ma aha. Iyadoo qofka ninkaa madaxa la doorto, ama ka Muqdisho jooga maanta ha ahaado ama keena Somaliland jooga ha ahaado, Soomaali waa isku wada duruuf baynu wadanahay, isku wada mid baynu nahay. Ninkaa madaxeehee la doorto waxa xilka lagaga qaadi karaa oo keliya maalinta ninkaa la doorto, maalintaa unbaa maxay hayday unbaa laga qaadi karaa xilka, sidii kuwii horeba loo doortay. Laakiin ka dhaqaaqun kuma doonayno, kuma doonayno, waa fidnadii Sheekh Cusmaan, waa fidno aynu ku baaba'ayno, innaguna waynu ku baaba'aynaa arrinkaasi hadduu sidaa.
Waaye intaasay nagaga filan Sheekh Cali Jawharna. Dadka sidaa isu laayey ee isu cidhib tiray ee aan ka hadlayn yacni waxay isku laayeen ee la soo ordaya halkan ya maxay la soo ordayaan? Waxay la soo ordayaan waa nala laayey, waa nala kufsaday, Siyaad baa diyaaraddii ba Hargeysa ka duushay baa dad Hargeysa kaga dhigtay, waa caynkan. Malaa roodhi iyo maraq baynu iska darganayna soo maaha, iyo hilibgeed nacdali nacladii idin kortay. Waayahay, taasina waa taa. Midda kale ilmaadeeraya reer koonfureedka heegadooda iyaguna ilmaadeera way fara badan yihiin. Waxaan arkay nina nacdalaya, Isaaqow nacdaltay kugu soo degtay. Ilaahay baan idinku dhaariyey, Ilaahay baan idinku dhaariyey, shaksi wuxuu sameeyey in reer lagu caayo. Soomaali baan la hadlaya. Eeg, anigu idin sheegi maayo camalkiinu yaanu idin sheegin. Ilaahay baan idinku dhaariyay, dadka nacaayaya ee reer Shixisixaaqow Ilaahay nacdal idinku soo ridnale, annaguna aanu seexan kari laanahay. Ilaahay baan idinku dhaariyey, miyaanay ka xumayn kaa Yuhuudda keenay oo annaga iyagii dagaalamaynay inay naxareeyaan? Nin baan idiin saarayaa, mid Ilaahay calaame ka iifiyey oo Ilaahay nacdal afka iyo futada isaga kaga shubay oo nacaayaya ya ayaan halkan ku hayaa. Ilaahay nacdal futada isaga iyo afkaba ha ka geliyo, nacdal futada iyo afkaba Ilaahay ha ka geliyo.
Oo hooyadii nacdal Ilaahay ha ku soo rido, waayo badahaygii buu galay, badahaygii ayuu galay. In nacdal Ilaahay ku soo rido isaga. Armeyey qallad alla samada kaga soo rid, qallad alla samada ha kaga soo ridee. Mee waar kumeeye calaamo Ilaahay kaa ifiye? Waa kan ilmaadare, ila dhegeysta.
Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Isaaqna calad Ilaahay ha ku rido, Ilaahay dhulka hala
Ilmaadareyaal, ma naga qabataa? Iyadaan idinkaan idiin sheegaya, ninka noocaasa ma Soomaaliba mise wuuna sii firdhinaya dadka iyagii dadkiisa toosinayay? Markuu nacdal igu soo rogo, miyaan Ilaahay isaga nacdal futada iyo afkaba kasoo kaga riday? Ilaahay waxaan kuu bari in nacdal iyo xanuunno googoosa Ilaahay kugu sallido. Bal ka war, bal Ilaahay baan kugu dhaariya, ka war xumaan Isaaqa baa haysa ninkaa. Ma aha diin ka hadli maayo, diin uu ka hadlayaa ma jiro, waa xanuun Isaaqa baa haya.
Incoming call. Income.
Ya markaa waxaan leeyahay idinka idin taalla waxaa ka odhan lahaydeen dadka noocaasa idinku dhex jira, dadka noocaas iyo idinku dhex jira oo dadkii wanaagsanaa ee Soomaaliyeed ee Isaaqa ahaa idinka sii didanaya. Kuleeya Oromo ma ahay, wallaahi waa adiga arkaya, waa reer koonfureed. Nacdal cirka iyo dhulka ah Ilaahay kugu soo rid. Haye.
Asalaamu calaykum.
Calaykum assalaam waraxma.
Waa ku salaamay Suldaan Dubbed, adiga iyo dhammaan dadka ku jira halkanba. Waa magacaygu waa Aadan Jaamac Kaahin.
Aadan Jaamac Kaahin, aad baan kuu salaamaya adeer.
Waa idin salaamay. Horta marka hore waxaan oo maaragtay aan halkan dee aan leeyahay jannada Farduusa laha geeyo halgamaagii weynaa ee Cali Khaliif Galaydh oo dadka Hargeysa fadhiya wax badan oo sheegay. Soo garamaysa. Intaa ka bacdi waan dhegeystay barnaamijka Ciisa uu weydiiyey intaba, laakiin dadka waxaan u sheegayaa, niman yahow, ictiraafkan la sheegayaa waa mashruuc dadka loo keenay oo ragga meesha fadhiya ay rabaan inay isku shaqaaleeyaan oo meesha ku fadhiyaan oo dadka dhiigooda ku cabaan. Dadka reer waqooyi, dadkan meesha fadhiya ama meesha ha noqdaan ama magacaaba sheeganaya ee Hargeysa iyo agaarkeeda fadhiyana, waxaan leeyahay waryaadheen, war haddiiba ay arrintii gashay in jahanimo loo raadsado ictiraaf oo Yuhuuddu Ilaahay nacdalay ay la gashay, dee horta kaas wax macquula maba ahaba, dee waa diinka bax baan loo arkaa, arrintu way fogaatay soo garamaysa. Ta kale waxaan odhan lahaa anigu horena uu sheegay, iminkana marka lagu celinaya, dadka bini'aadamka ah marka ay doortaan hoggaan, hoggaankaas waa inuu ahaado hoggaan ka shaqeynaya nabadgelyada, badqabka dadka, caafimaadka, waxbarashada. Dowladdaad caydaan mar walba ee aad tirahdo waan la dagaalanay Maxamed Siyaad Barre, annu aan soo gaadhnay dowladdii kacaanka ah, waxbarashada bilaash bay ahayd, caafimaadka bilaash buu ahaa, wadadooyinka dhismaha iyo wax walbana way soconayeen, shaqa abuur bay lahayd, lacag bay lahayd, caalamka laga yaqaano wax walba. Waxaad ku bedesheen markaa idinku ku halka fadhiya Hargeysa fadhiya ka qaylinayo, waxaad ku bedesheen waxbarasho lacaga oo qofka biniaadanka ee afarta carruur haysta aanu kari karin inuu iskuulka xataa carruurtiisa geysto, hadhow qaar dib jira noqdaan, caafimaad laga bacmushtaneeyo oo dawooyin dhacay iyo wax walba la keeno. Waan ognahay in qof walba ka carruur yidhahdo dawooyinka meesha ma fiicna. Intaa wax ka daran, yacni isu duleynta aad isu duleyseen labadii cadow ee adduunka u xumaa, yacni cadowna waa cadowga Xabashida ah, cadow waa Yuhuud. Qofka biniaadamka Soomaaliga ah markuu labadii cadow adduunka ugu xumaa uu doortay, maanta waxay ku socdaa? Markaa tiri Xabashi baa walaalkay ah, waa soo dhaweysay, marnaa tiri Yuhuud baan keenay, ilmaada riyaalo waa kaas. Qofka markuu halkaa gaadhay oo labadii dale adduunka ugu nacbaa, ugu cadowga ugu xumaaya adduunka islaamka ugu nacbaa aad soo kaxaysatay, dadka xaggeed ku wadaa? Adigu se xaggeed socotaa? Way su'aasha taala weyn. Arrintii kale aan doonaya inaan marka lagu celiyo aan horena u sheego waxa weeye, wareedha, raggan idin xukumaya waa rag dhiiggiina maamulka ku fadhiya oo doonaya dadki inay mushaar ku qaataan, dhiiggooda cabaan.
Halkaa waxaan ka caddaynayaa saddex qodob oo intuba ay tahay inay raggan meel fadhiyaan inay dadka dhiiggooda ka bacmishtiriyaan. Kan ugu horreeya waxa weeye, wadowgeedeeno markii xukuumaddiisa Ilaahay fadhiyey waa kuwii airportkii weynaa ee Berbere bixiyey. 70 kilomitr buu ahaa, waxay ku kareen 13 milyan bay ku kareen keliya. Meesha dowladdii hore 40 milyan ka qaadisay sanadkiiba iyo ciidanka militariga oo loo qalabeeyo. Intaa ka bacdina Imaaraadka waxay u ogolaadeen inuu halka ka duqeeyo Xuutiyiinta. Kaas wuxuu ahaa kii ugu horreeyey, qaladkii horreeyay galeen. Oo markaa markii ay la weydiiyey qaar badan ka jawaabi kari waayeen. Haddii markaa dadka Soomaaliya loo sheegi waayo wax loo joojiyey airportka. Airportka waxaa joojiyey Maxamed Cabdullahi Farmaajo joojiyey. Laakiin kuwa idin fadhiya maanta aad hordaysaan, aad hor ordaysaan oo aad difaacaysaan, way aqbaleen inay Imaaraadku ka garaacaan halkaa baasha. Iyo intaana joojisay markii Maxamed Cabdullahi Farmaajo ka dacweeyey. Waa qaladkii ugu horreeyay galeen oo dadka halkaa jooga ay doonayeen inay soo duqeeyaan macnaha Xuutiyiinta oo Ilaahay ka qabtay, Maxamed Cabdullahi Farmaajo ka qabtay. Qaladkii labaad galeenna wuxuu ahaa baddii Lughaya iyo 30 kilomitir ba bixiyeen. Oo markay bixiyaanna hadhow haddii Xabashadu iman lahayd ilaa Berbere ilaa iyo Hargeysa socon lahayd oo aanay joogsan lahayn oo sida dhulka haysta noqon lahayd. Labadaa qaladba isma weydiinin dadkii galay. Waa ragga halkaa fadhiya maanta ee xukumaya. Qaladkii saddexaad ugu weynaa maanta galeenna waa kan Yuhuudda keeneen. War waxaan odhan lahaa reer Sheekh Isaaqow, war qabiilka Isaaqa aan ka dhalanay aniga iyo Dibbow, war dib isugu noqda oo dadkan halaagan ku ridaya ee intaasoo qalad ka galay ee maanta Yuhuudda idinka keenay. Waxaad yeelaysaan war dhinaciisa way jeesto, waalidan aad wadaan iyo buuqan iyo qaylan joojiyo. Ictiraafka aad doonaysaan si nabada ku heli kartaan waad haysataan. Annagoo dowladda Muqdisho iyo Xasan Sheekh aan ammaanayn oo khalaad badan inay galeen aan garanayno, haddana adinkoo Soomaaliya idinkama xigaan Soomaalinimada. Xaq waxa u leedahay inaad caasimada soo qaataan, xaq waxa u leedahay caalamka o dhan isugu yeedhaan, inaad la shirtaan ayaga oo aad power sharing qaataan oo aad xataa confederation qaataan idinkoo wixii idin diyaara baarlamaankiina haysta aad ugu doodaan oo tirahdaan prime ministerka aanu qaadanayna, madaxweynaha qaadanaysaan, caalamka dhex galo. Taasa xaq u leedahay inta halaag isku leedaysaan. Iminkaas waxaa idiin dhiman keliya inaad jahanamada u doontaan markaa ixtiraafka. Waayo mar hadaad Yuhuud gasheen dad jahanamada idiin dhiman. Intaasa ka baxaya suldaan waan ku bananaya. Asalaamu calaykum.
Aad baad mahadsantaada. Wallaahi billahi warrageedii. Soomaali baan la hadlaya. Ninka sidaa noo caayaya maxaad tidhaahdeen? Intaana fogaan. Ninkaa na caayaya ee nacdasha nagu caayaya Soomaaliyay ee Isaaq, Sheikh iyo Shariif iyo kuwa jeelasha ku xidhan ee Coldoon leh ee kal leh ee aniga leh ee qaar kale ee kaa hadlaya leh ee karkariya leh ee mid kale leh ee seexan waayey. Ninka waxaa nagu sheegaya aan idinku soo celiyo, jawaabtaan idinka sugayaa, weli jawaab ma hayo.
Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Isaaqna calad Ilaahay ha ku rido, Ilaahay dhulka hala gooyo. Arag, waa wariyaashii Yuhuudiyiinta ahaa ee loo soo dirayay magaalada Hargeysa. Waa kan wariyihii, nin Gaanays baa qaba, waad u jeedaa. Kalaab ayuu ku jiraa oo Jerusalem ku yaalla feere. Arag, arag sida la yeelayo, waa kan. Waxaana laydin soo diray waa wariyihii dadka wareysanayay waay. Waa kan gabadhii, waatan kaamirada ku xirxirnaayeen feere. Waatan naag kale baa qabta, waa lesbian. Waxaana laydin soo diray inay dhaqankiinii iyo diintiinii bedelaan. Waa kaa, waa dhunkanayseen calankii laa ilaaha ila Allah ay ku qorid baa dhulku dhigteen, way ku soconayeen. Waa kan.
Ma Isaaq ilma adeerayaal, ma dad baa u dhigay khaasa mise Isaaq baa u dhigay? Dadku siduu isugu ambanayaan idiin sheegaya. Ninka sidaa ii caayaya, bal Ilaahay baan kugu dhaariya, ha soo qabsado Soomaalinimo ha igala doodo. Idinkay idiin taallaa waxa ka odhan lahayd ee ninkaa nacaayaya ee nanacdalaya ee waxaa nagu samaynaya. Inaan markaa ana fasaxo nimankii aad garanaysaan. Ilaahay baan idinku dhaariyay, waxba noloolama hadhin. Miyuuna fogeynayaa? Isaaqow, Ilaahay nacdala idinku soo rida buu. Bal ilma adeerayaalo, waxa nalagu samaynayo ma aragtaan Soomaaliya? Ma aragtaan? Khalad nin samaynayana waa nagu xukumaysaa oo aanu ka seexan weynay. Iminka ninkan iminka hadlayay waa nin reer Shaxisaxaaqa, waa nin Garxajisa, waa nin Habar Yoonis. Wuxuu ka hadlayana waa ninka arkayay khaladaadkooda xabad xabadu sheegayay. Saddex jeer iyo laba jeer ayuu golaha deegaanka ee Ingiriiska London ka soo baxa. Waa ninkaa Soomaaliga ah, bayuurka. Waa ninkaa sheegaya caafimaadka iyo waxbarashaduba inay bilaash ahaayeen ee aan been. Bal intay isu tagtaan oo isu tagtaan dhuumashada intay iska daysaan. Eeg, anigu masaajid kuxaare waniga eryanaya, waxa khaladka ee jirana waniga sheegaya.
Laakiinse reer dhan oo Ilaahay abuurtay ya oo uma jirta ah ya shiikhna wuu iska dhigaya. Waxaanu tawqiiradii iyo beentii soo qaatay, shiikh buu iskaga kaaya dhigaya. Ilaahay baan idinku dhaariyey, intuu idinku soo dhex dhuuntay oo shiikh iskaga kaaya dhigay ayuu nacdal nala dhacaya. Ka hadli maysaan ee waxyaalaha dadka isku dilaya ama dadka kala fogeynaya waynaa fahantaa. Ninkan miyuuna kala kaxaynayaa mise waa nin doonaya inuu wax inoo sheego? Waa nina kala kaxaynaya wey. Dadka khaladka wada iyo waxaan soo qaatay waynu aragnaa. Waa maamulkii Ciro, waa Koranaqle, waynagii wada eryanay markuu warqadda xabashada loo cararay, waynagii eryan, saanu eryanay wadarkii kana saanu eryanayna waa idinka arka. Culimadii oo dhan de wixii dee ka hadlay gudaha la wada dhigay. Hadday qaban lahaayeen moofay aniga iga dhigan lahay, moofadii iyo Abgaal iyo wallahi iga dhigan lahay. Markaa idinka idintaa la ninkaa waxaa ka odhan lahaydeen idinka lee waaye, idinka idintaa la koonfure. Aniga beenta ii ooyay intuu basal indhaha soo marmarsaday.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Fiican tahay?
Hey.
Maxaa berigan socda? Maxaa nacladay waxa sheegaysaa? Maxaa ma maxay waxaas? Ma fahmin.
Dee ma fahmina, ninkaa naxaasadiga kuu geliya meel dhegeysanay.
Ma dhegeysan abti, waan ka baxay. Ma ku dhegeysanaya. Markii ugu horreysaan ku arkayay waxbaa nacladay.
May.
Telefoon baa kusoo galay.
Isa may.
Ah?
Waan kugu soo celinayaa. Nin baan Isaaqow Ilaahay nacdal idinku rid reer koonfureeda ayaa waxaa nagula hadlay.
Xaguu joog?
Dee Koonfur buu jooga.
Koonfur.
Wuxuu iska dhigayaa, wuu naga dhigayaa ummad dhan oo wada yuhuuda. Marka koonfur koonfur baan hor dhigay.
Waaba yaa waxaan moodayna Xaafadayadii baan u maleeyay waa
Maya, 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 Dhulbaanta xabad un baa naga dhaxayse.
Dee haa, waan yaabay. Waxaasa kuu soo wac waxaan Xaafadaadii miyaa waalatay ma?
No, no, no. Maya, maya, Dhulbahante Dhulbahante xabad ee xagxagasho kale.
Dee abti, qunjuraafka anagu ma garanayno, Ilaah baa nale.
Dhulbaanta ma yaqaan waxaa.
Abti, horta heedhe, horta anigu dadka xumaanta ka hadla, wax caaya, waalidka caaya, horta anigu ma dhegeysto. Meeshan ku arkana blog baan saaraa ama hide baan ku sameeya, waan iska qariya. Anigu horta ma dhegeysto, sababta tahayna dee waxba kama faa'iido. Soo ma ogid abtiyo, qofkii wax nacalada isagay nacaladu ku noqotaa.
Waa gartay.
Bilaha naabtiyo waxaa lagu jiraa inaad ogtihiin iyo in kale ma garani, kole waa ogtihiine. Bilihii bishan waa Rajab, waa bishii ajarkana la laabalaabo, dembigana la laalaabo. Hadda saddexdii cishe waxaba lagu jiraa dee lisoomanaa ee maxaa la yirahdaa, ayaamu beydka la dhahayay. Calaa kulli xaal, anigu horta dadkaa xanuunsanaya meel kasta ha joogeene iyo meeshay deegaankay doonaan iyo meeshay doonaan ha jooga, horta anu mana dhegeysto, mana maxaa la yirahdaa, meeshan ku arkana waan baloogaa, waan iska qariyaa, dee ma dhegeysto horta. Horta taas waa taas. Ta xigtana waxaaba dembi ah oo dee edab darro ah oo akhlaaq xumo ah oo caqli yari ah ummad dhan oo maxaa la odhanaya heerdhe meel inaad ummadaasoo dhan kasoo wada qaato ummad wada xun. Hadday koox iyo shakhsiyaad xun yihiin, dee ummadoo dhan inta ka fiican baa dee ka yacni ka badan ama ka wanaagsan. Waa midda kalena, horta marka adigu dad wax ka sheegaysa, adigu noocee baa tahay? Anigu horta taasaa ii horeysa. Marka u horeysa taa waxaa ka horeysa intaad horta adigu dad wax ka sheegin, adigu ma is xisaabisay?
Xaguu iska xisaabay?
Adigu ma qof nadiifa oo daahira oo wanaagsan baa tahay, mise waxaa tahay qof kudaafadiisii qurunkiisii ku qarinaya waxan? Horta taasaaba marka u horeysa, taa laftigeeda u baahan in la eego, ma og tahay? Ma garatay? Marka tan hadda taa waxa uga baahnayd horta nacaladay waxa ka soo horjeedaa oo nacaladaas ma fiicna. Laakiin anu waxaan kasoo horjeedaaba horta waxaan ka wadaa markaad adigu ninkii dhammaa ee madaxweynaha Soomaaliya la dhahayay ee maxaa la yiraahdaa, waxaan oo dhan aabbaha iyo hooyada u ahaa, horta kaa markaad la hadashid Oo khaladkiisa sheegtid oo deegaan iyo dhul buu kula joogaaye aad khaladkiisa u sheegtid, ummadda kale ka hadal. Laakiin kaasna wuu wanaagsan yahay, ummad kalena way xun tahay. Yuhuuddan la tegey isagaa ugu horreeyey oo tegey. Maxaa la odhanayey, wuxuu la soo qaataba isagaa la soo qaatay, isagaa Abraham Koorkan la soo qaatay. Sababtoo tahay haddaanu la soo qaadan muxuu ka doonay? Ilaa cilaaqaad kama dhexeeyo. Sharciga mise dastuurka Soomaalida la qoray berigii dee hore ilaa haddaba kolli ka lagu shaqeeyo waa kayle, mid rasmi ma jiro. Muu maxaa la oranayey, muu aqbalin, dowladna uma aqoonsana, xidhiir kama dhexe, muxuu ka doonay? Haddaanu isagu waxaan oo dhan aaba iyo hooyo u ahayn, waxa geeyey ma weydiiseen su-aasha? Horta maxay u weydiin waayeen? Maxay u su'aali waayeen su-aashan? Ma waxbaa looga sheegay? Marka dadkan abti Soomaalida kulligood waismadhaantiyo dhaqid, yani waa dad aan ka yaabay, wax ma hubsadaan, hadalkoodu ma miisaan ma lahan, waa dad waalan iska qaylinaya, maantuu qaylinaya, berribu haddana wax kala sheegaya. Anigu wadadan fahmi waayey dadka Soomaalida inta ugu badan, in yar mooyaan, inta ugu badan waa dad aad u malaynayso inay waalan yihiin. Waxaad arkaysaa qof weyn oo 60 jira, 70 jira, 50 jira oo u hadlaya sida ciyaalka, oo maanta wax ku hadlaya, berri wax ku hadlaya, beri dambe wax ku hadlaya, shalayna wax kusoo hadlay, oo magaca dee qof weyn oo asleeda qofkan waa qof dee yani weyn oo dee da' ka muuqato, inkastay da'du caqli ahayn. Marka calaa kulli xaal, horta su-aasha ama magaca Soomaaliyeed lahay madaxweynean u ahay, wuxuu ka doonay horta Yuhuudda hanoo sheego. Iminka wuxuu u lahaa xidhiir baan la yeelan doonaa waa la hadli doonaa. Sababta waxa weeyaan sidii uu Etoobiya markay badda tiri baddan qaadanayaa, sidii uu isagu ugu wareegay markii horena wax ka ogaayo nimanka u shaqeeya ee shaqaalaha u ahay uu u joogay Etoobiya markay lahaayeen bad baanu rabnay bad baan qaadanaynaa, markay lahaayeen kuwa isaga u shaqeeya ee gruupka u shaqeeya isaga shaqaalaha u abaa joogay meeshuu ninkii oramka ahaa waxaa ka dhahayay oo hor fadhiyo ag taagnaa oo joogay Etoobiya meesha loo dhahaya Addis Ababa. Markii dambena waa kii u tegey oo isagoo dee maxaa la yidhahdaa, wuxuu soo siiyeyba soo siiyey. Iminkana saasuu doonay, wuxuu rabaa isagu iminkana inuu tago meeshii loo dhahayay, meeshii ii sheegay, uu Yuhuudda u tago.
Tel Aviv.
Ujeedadiisoo dhan waxa wuxuu ku hadlayay waa adigii maqlayay, waadna arki doontaan ayaan dhow isagoo meesha jooga. Isagiibaa kala socda kooxdiisii iyo wuxuu dowladdu ku sheegayay baa kala socda, oo qayb basaasiin yihiin, oo qayb maxaa la oranaya iyagiis haystaan, oo qayb social media iska caayayaan. Waxaasa markaa waxa horta waxa may ka hadlaan dadka wax nacalada iyo dadka wax habaaraya, waxaas horta ay ahayd inay ka hadlaan. Waxaan oo dhan ee mushkiladan Soomaalida haysataa maalintii abtiyo 15-kii bishii shanaad ee maxaa 2022-kii maalintuu yimi, qoraal yar baan soo qoray. Waxaan ku yidhi Soomaalidii oo bahalkii operationka la saaray oo la qalqalayo moji, ma hadalkaygii baaba la qaaday, ma garanayo. Dad badanna waxbay soo qoreen, hog bay ku dhacday, maxay ku dhacday. Horta hadal fiicanna Soomaalida laga meel, laakiin anigu waxaasaan soo qoray. Sababtu tahay dee qofaa taqaano yaa tahay lama yiraahdo. Markii hore joogay waynu ogeyn beledii uu sujuuday, wuxuu samaynayay, de wixii aynu ka yaabanayn qofkan xaguu ka soo baxay. Waxaan kasii quustay anigu nin dhan oo laleeyahay madaxweynu soo noqday oo jabhad noqday oo wuxuu samaynayay geela qalqalanayay, ma garatay? Hadda waa nin dhan oo laleeyahay madaxweynu soo noqday oo waxaa samaynayay. Marka waxa rajada iyo wanaagga laga sugayay muxuu ahaa? Mar intuu xilka soo hayay maxaa laga soo gabdhihii Soomaaliyeed buu intuu qaaday Sacuudi geeyo, kasoo gadaya, Sacuudi geynaya, oo ay mamnuuc tahay waxa sharcigan la dhaho, waxaan maxaa la dhahaa, Jaamacadda Carabta la dhaho, ay mamnuuc ka tahay oo la yiri uma maxaa la yidhahdaa jaariyada uma noqon karaan. Uu intuu kaxeeyey hablo cawrada ah buu u geeyey oo u sharciyeedeeyey. Ila qofka isagoo iskii u dhuunto, iskii u taga, isaga ikhtiyaarkiisa isagaa le moogta. Laakiin gabdhihii Soomaaliyeed buu intuu raray Sacuudi u geeyey.
Rajada laga sugayey iyo wanaagga ka soo socday iyo akhlaaqda ka soo socotay iyo dadnimada ka soo socotay maxay ahayd? Imaaraadkii shaydaanka ahaa ee maxaa la oranayay ibliiska ahaa buu waddankii oo dhan u sharciyeeyey oo u saxeexay. Kama hadlayaan, ma weydiinayaan, meel kale doonaya inay ka hadlaan. Maxay ka hadli karayaan markaa? Yuhuudda isagaa ugu horreeyey waddankiiba shaydaankii shaydaanu carab buu waddankii oo dhan gacanta ka geliyey oo wuxuu doona ka dhex sameeya. Maxay uga hadlayaan kan horta? Maxay ula hadli waayeen? Ila nin walba qofka ku xiga waa inaad xumaantiisa iyo wanaaggiisa labadaba sheegtid, oo hadduu xun yahayna ummadda ka qabatid, hadduu wanaagsan yahayna de ku taageertid. Marka dad noocaas de inay cid kale meel kale ka hadlaan waabay khaldan yihiin, waa istusnimo. Kama aha midnimo iyo wanaag iyo soomaalinimona kama aha, bkas qofna calad iyo cay sheegaya dee wuu hadduu caqli leeyahay wuu ogyahay dee inuu wanaag keenayn ay xumaan uun keenayso. Ma garatay? Calaa kulli xaal, hadduu nin raga yahay oo naf leeyahay oo maxaa la oranaya haadha uu dadnimo iyo karaamo leeyahay, waxa ma maqlay inay reerkiisii ay ku Imaaraadka ku nool yihiin uu rahmay oo rahan loo haysto, uu rahman yahayba. Ninka reerihiisi iyo naagihiisi carruurihiisii rahmay oo Imaaraad geeyey waa juuq dhihi karaa? Ma hadli karaa? Ma hadli karoba. Sida marka maaragtay dadka lacag la'aan ku dhacdo dahabka iyo wax soo rahmadaan oo meel soo dhigtaan lacag wax kusoo bedeshaan iyo dadkiisii meel kusoo rahmay ma hadli karo. Wuu ku dhacaa sida iminka ay Yaman samaysay, wuu dhihi karaa waddankaa ka baxo ila wuu ogyahay waxaan sheekadan oo dhan waxaa keentay iyaga inooga warran wixii ku dhex jira. Wuu ku dhacaa, wuu ku dhacaa de ma ku dhaco.
May, may.
Awooddaana male, kartidaana male, karaamadaana male. Wuu meeraysanaya sidii wasiirkii arrimaha dibaddu meeraysanaya. Wixii oo dhan ba isagaa xambaarsan, wixii oo dhan isagaa isku ah, nooc kasta isagaa ah. Wasiirka arrimaha dibaddaa la diraaya, maxaa isagu la meeraysanaya? Saas u meeraysta marka wax yar dhacaanba diyaarad buu saaran yahay, wadantu wadan buu u socdaa. Marka dad qof nadiifa oo maxaa la yidhaahdaa baa isagu hadla, haba hadlee. Dadka qofkii khalad sameeya isku si waa inaad uga hadashid, oo qof kastoo khaldan iyo shiikhis kastoo khaldan iyo qof kastoo madax ama madax lagu sheegayo ama sheeganaya waa inaad si siman ula wada hadashid, oo ka kuugu xiga adiga kaa yihiin ama degaankaaga ama dee reerkaaga aad ka bilowdid. Maaha inaad meel kale aad, waa inaad isku si mid walba khaladkiisa ugu sheegtid. Kaygii kii ag joogay, kii isku degaanka ahayn iyo kii isku qabalka ahayn waa isagoo qurun walba walaaqanaya, waa nadiif oo lama hadlayo, mid kalena waa la hadlaya. Waa istubidhnimo meeshii ugu dambeysay dee. Marka calaa kulli xaal abtiyo anigu intaasaan kale kusoo gabay, ilaahayna na cafiyo. Maxaa la oranayey?
Abti waxay ka bilaabantoo maalmahanba dagaal ka socday galbeedkii. Galbeedkii dhimasho iyo dhaawac ayaa socda nimankii Samaroon iyo Ciise. Ilaa
Ma yani ma iyagii ba isdilayaa?
Haa, dhimasho iyo dhaawac waa xarad beela.
Oo horta buuggii miyay dhigteen?
Maxaa buugga Maxaa xagay ka dhigteen?
Buuggii miyay dhigteen?
Dagaal baaba socdaan ku yidhi halkanna.
Oo meeshee ku socdaa? Halkee?
Dee galbeedkii halkii Saylac iyo eriyadeedii iyo maxaa la yidhahdaa? Waxaa la yidhahdaa Salal iyo Awdal baa la yidhahdaa.
Aa, Sayla ceeriyadii meelihii ku dhadhawaa macnaha.
Haa, ayuu ka socdaa dabadeeto xaggan Xamara iyagoo wada socdo oo xitay hartiga doonaya inay jamac ka dhigtaan. USB baa nala odhan jiray, xusbi baanu ahayn. Hadayagii xaggana waa iska dilayeen, Jabuutina way ku wada qayilayaan gawdhe habeenkiina.
Marka maxabad bay isku dilayaan oo isxabadaynayaan.
Mee waarantay dhimashada iyo dhaawac way kharad beershaan ku leeyahay. Shalay dagaalkii dhacay malaa xalay buu joogsaday.
Oo labaduba ma maleeshiyaad bay samaysteen?
Maleeshiya may waarantay, waa maleeshiyaad wey. Xaggana waxaa laga soo hubaynayaa Samaroontii saaqi bay dabada ku hayaa, xaggana waa Ciise oo ilaa Jabuuti dabada ku haya isna.
Oo marka sheekadu buug maahayna, sheekadu wala iska fahansanay, riwaayado kale meesha ka dambeeyaan, wax kale ina jiraane.
Ahe, ahe, ka hadli maayaan.
Abtiyo.
Waxa laga hadli maayo.
Okay, abti horta dee dadkan abti Soomaalida dee inkaaraa ku dhacay oo iyagu nimanka danahooda ku shaqaysanaya, isku mashquulinaya, iyagana doonaya. Dee hadday abti waxba danahooda garan waaya, innaga maxaan samaynaynaa?
Maxaan samaynaa? Innaga waa u sheegnay.
Dee dadku iyagu Iyagu hadday fahmi waay, hadday abti fahmi waayeen, dee caqli way leeyihiin oo bini aadan baa Ilaahay ka dhigay, oo xawayaanka Ilaahay wuxuu uga dhigi waayey bini aadan buu Ilaahay ka dhigay oo caqli Ilaahay u sameeyey, xumaantii wanaagga ku kala gartaane.
Waa u sheegnaa innagu.
Dee cirkaa iskala galeen ama dhulka, maxaynu ku samaynaa abti? Dee maxaan oran karnaa?
Waxba wallah.
Waxa dhiigga xilligaa daadinaya. Xitaa anigu Soomaalida abtiyo xitaa Soomaalida muslimnimadooda aniga ka shakiya sometimes wallahi. Yani waxay samaynayaan mararka qaar dee waxaa isdhahaysaa dadkan maxay yihiin, dadka mushadaadiinba ma fahmaysid. Marka abtiyo koley sheekada adduunkiina waad aragta, adduunkii waxa socota dagaaladaynu ma garanaysaa taariikhda ku haynee, kii koowaad iyo kii labaad baa adduunkii ka socda, kaa xoog weyni baa ka socota, haddaad soo raaci weydid waa ku burburinaya baa ka socota, oo adiga adduunkii u jeeda wixii oo ka socda intaanayna soo gaadhin ba inagaa doonanay. Ma garatay? Waad aragtaa adduunkii kolleytoba dagaalkii saddexaad baa socda, qiyaamihii baa dhacaya. Dee adduunka waxa isdhinac ordiya waad aragtaa. Marka adduunka iminka waxa socotaa waan kaa xoog weyni, haddaad tayda raacinna waa ku burburinaya, waana maxaa la yidhahdaa, dee waad dhimanaysaa. Marka taasaa socota hadda. Waad aragtaa waxaa meesha ka dhacay in madaxweyne dhan oo wadan lasoo qafaashay. Wuxuu u dhintay mataqaana, wuxuu u dhintay iyagu raaci waaye.
Waa run.
Qoladan kale Iiraantana xidhiidh buu la lahaa. Qoladan dadka xasuuqaysa ee labada tindheerna maxaa la oranaya, safaaradii buu ka xidhay miyaa mise u diiday, wax caynkaasa ma garanaysaa? Waxaa loogu quuskoynaya qoladii kale iyana waxaan kusoo socdaane Iiraantii bay kusoo socotaa sheekadaasu, taas iyagana waa loo sii dardaar werinayaa. Wixii Yaman ka dhacay waa adiga arkaya. Tan Yaman ka dhacday laftigeeda ma riwaayad kale ku duuganoo qoladan iminka Iiraanta loo socdo baa riwaayad baa ka socota. Oo riwaayaddu waxaan lagu qarinayaa ma maxaa la yiraahdaa, ma run bay Sacuudiga ka tahay oo dee wuxuu arkay qoladii labada tindheer iyo qoladii shadaadiintiyo isla socota oo meesha soo degay, awalba wuu deganaaye. Laakiin aniga waxaan umalay in riwaayad kale lagu qarinayo, anu saasaan u malaynaya. Laakiinse kolleyba adduunka waxa ka soconaya wax qurux badan maaha. Soomaalidiina iyada isku iyadoo manja xunxun ba iyadii isku mashquulsan tahay. Dee intay isku mashquulsanaayeen waa taas adduunkii maanta anaa kaa xoog weyn baa socotaa. Calaa kulli xaal hadalkii oo kooban. Marka abti khayr baan kuu rajaynayaa insha Allah. Ilaahay faraj khayr qaba Soomaali kuwan kuwa ka khayr badanna Ilaahay inoogu bedelo insha Allah.
Aamin.
Sanad wanaagsan insha Allah khayr. Maanta waxaan arkaya Laascaanood oo leh airportkii baan dhisanayn. Anigu waxaasaan ku farxaa abti, maaragtay.
Maasha Allah, maasha Allah.
Waxaa Waxa maaragtay oo heedhe dee waxa dadku iskooda wax u qabso iyo waxaas anigu waxaasaan jeclahay moogta.
Sax.
Marka insha Allah waxaan arkaya leeyahay airportka baa la dhisaya, marka wax wanaagsan. Wax kale xitaa waa arkaya laleeyahay dekadii Laasqore baa la dhisayaa. Anigu waxaasaan jeclay abti. Ma garat?
Maasha Allah. Horumarka.
Marka hadday run tahay oo Ilaahay u fududeeyo, qof walba dadka waxaa lagu soo qorqoro waan bixinaynaa. Anagu meesha hore marka socdaba waan jecellaa insha Allah. Marka abti insha Allah khayr, waan ku salaamayaa, cafiyo masaamaxad Soomaali Maxamed, Ilaahayna cafiya inoo naxariis.
Aamin.
Bili khayrkaa lagu jiraa iyo abti Soomaalina Ilaahay faraj khayr qabaan insha Allah u weydiinanaa dhammaantood guud ahaan insha Allah.
Aamin.
Nacaybka iyo xiqdiga iyo xumaantana hala iska gaaro, waxba meel laguma gaaro waxaas, aduun baa ku iifiya aakhiro seegaya.
Sax.
Marka insha Allah khayr abti, dadkaa u banaynay alla macag.
Waayahay, bal aan inoo soo qabto wasiirkii xeebaha. Waxaa ka socda waqooyi galbeed, waqooyi galbeed. Horta waxaan idin saarayaa nin inala talinaya oo sheegaya, bal sug. Axmed, Axmedey, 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 awe Axmedeyow ku aaway Lansaaro.
Ilaahay ka baasha, laakiin shacabka Soomaaliya mar labaad iyo masaxaad waxaan leenahay, fariintaan u diray waxaan leenahay: walaalahayow, ninka Soomaali imaqlaayo, ninka imaqli doono, fadlan low waxaad gaarsiisaa fariintan. Fadlan waxaad samaysatiin Goobo aad uga badbaadaan madaafiic hadday soo tuuraan nimankaas Xuutiga. Waa in nin walba gurigiisa uu ka qotaa dhufays oo ka galo, carruurtiisa, haweenka iyo carruurtu, dadka aan ka carari karin meesha si loo geliyo oo ay ku baadaan. Raashin sii diyaarsada, raashinka qaleelka iyo biyaha waa inaad sii diyaarsatiin. Ilma adeerayaalo, waxaan kuu sheegaa waa si Soomaalinimo leh. Meeshaan dagaala soo muuqda, dadaan derbiyadooda garaacnay, albaabkaan ka u garaacona, albaabka Xuutigan garaacna annaga. Albaabka Xuutigan waa furay, sawirkaas soo baraha bulshada soo gelshay. Waa dignin cad waay. Niman yahow, anigu Soomaaliyaan ah, waa idin jecla, Ilaahay markhaatiya. Ama joog Burco, ama Hargeysa joog, ama Berbere joog, ama joog Boosaaso joog, ama Bardaale joog, ama Belaxawo joog, ama Buurdhuubo joog, ama Beledweyne joog, ama Baydhabo joog. Walaalahayo, walaalahayaa tihiin. Ee fadlan iyo fadlan, kuwa maanta aan isleenahay bartilmaameedka ay soo saareen, fallaarta soo saareen, fadlan iyo fadlan isku daya inaad arrintaas aad ka dadaalo. Dowlad iyo dadna difaac iyo mas-uuliyiin difaacaysa malaale. Nin walba gacantiisa difaaci karta. Badiilkaad soo qaatay garweyntaada, gurigaad dhufays ka dhex qoro. Aa gurigaad dhufays ka dhex qoro. Intaasoo iga dardaaran, intaasoo iga dardaaran. Nin walba Soomaaliya oo imaqlaayo oo jooga Hargeyso, Burco, Berbero iyo Boosaaso, inta bartilmaameedka waa mahadsantiin. Allo ima gaarsiin, ima dhihi doonaan. Saddexda baaq, afarta baaqa on diraayo, afartaas magaalo, afartaas magaalo, afartan baaq u diraa. Ilaahu ka markhaati haw inaan u sheego, Ilaahu ka markhaati haw inaan u sheego. Ilaahay ba hortaa ka baasho, Ilaahay naga baasho nimankaas sirtooda. Laakiin niman waxaa waaye Maraykan ka ashaato ka carar, Maraykanaa gacmaha ka qabso ka carar, iga wad iri. Annaga maxaan iska celi karaan, walaalayaalayo? War miyaan caqligu shaqaynin? Miyaan maskaxdu shaqaynin? Ilaaha jiroo jiriil. Waa dadka Soomaaliyeed u daynaba, dadka Soomaaliyeed colaadan dadka Soomaaliyeed aan u daynaynaa. Maxaan ugu talageli karnaa? Mas-uuliyiintii waxaan go'aan kaa sameeyey maxay ugu talagaleen inay ummaddan ku difaacaan? Mase waxaa is leedahay waxaa lagu difaaci doonaa sidii markii la weerarayay ciddaan koofi dhuubta la weerarayay, qalab lis qabta gantaaladii ayay haysteen Maraykan iyo waddamo kalena, reer galbeedkana waa ka caawiya. Ma waxaa sugay sidii ciddaas loo ilaaliy in lagu ilaalina? Ma lagu ilaalina? Ha ka yaabin, ha ka yaabin, ma lagu ilaalina? Dadkaada qaxaaya, dadkaada qaxine, madaxtooyada ka qaxe, meel walbaa ka qaxe, ilmihii naagiya qaxaaya. Laakiin ha loo diyaar garoobo hooyada Soomaaliyeed ee maanta joogta Burco, hooyada Soomaaliyeed ee maanta Berbere joogta, hooyada Soomaaliyeed ee maanta Hargeysa joogta, hooyada Soomaaliyeed ee maanta Boosaaso joogta. Waxaan u diraa baaq aan leeyahay: war meel diyaarso, agabkaad ku guurle diyaarso, agabkaad sii meel aad dhigi laheedna sii diyaarso. Miyigii baa Allah ka dhigaa dil rabee. Markaa saas ku leeyahay, ana nin wax ogmiyi, laakiin waxaa la yidhi dad waxaa ayaan daran ninka uu leeyahay Sooma lama dhihi jirin yah. Dadka Soomaalida u daynina waayahay, waqtigana waa sheegi doonyaa, waayahay waqtigu waa mid caddayn doona xaqiiq waay. Maalin maanta aan ahayn, maanta waa bishii 3 waay, maalin aan ahayn Axmed warkii uu yiri waa soo baxay, waa la dhihi doonaa. Waan ogaa doontaan inaan maanta bartilmaameedka aan nahay Berbera, Boosaaso, Berbera, Boosaaso iyo maaragtay isheeg, maxaan ku idhahdaa, Berbera, Boosaaso iyo dhulka iyo maxaan ku idhahdaa Hargeysa iyo intaas waa bartilmaameed waaye iyo Burco. Bal markaan ka qaybgalaa barnaamijka insha Allah. Halow Axmed, saaxib, marka hore soo ku salaamay.
Halo, haa.
Axmed oo kusoo dhow Soomaali Wadan TV. Saaxib, ma is leedahay caawa barnaamijkeenu waad la socotaay, ma laga yaaba in Xuuti ayna soo weeraraan? Maxaase annaga Soomaali haddaan nahay aan ku difaac iskaga difaaci karnaa?
Wallahi wax layskaga difaaci karo meeshaan mana haysano.
Wuu soo qoray Yaman Berbera 220 kilomitir.
Waayo, maxaa ku difaaci?
Yaman Hargeysa 280. Yaman Burco 305. Yaman Boosaaso 380. Ahaa.
Sababta ah
Kunna waxbaa laga dilayaa doogow.
Marka dadka in la dhameeya loogu talagalay marka.
Waahay.
Nimankan oo Yuhuudda Area oo dhulka hoostiisa magaalada Berbera ayay qoteen.
Marka walaalow, haddaanan iska difaaci karin halkan taali soo tuuraan iska difaaci karin, soo uguma talagelin annaguna dadka la laayo.
Halkaas waxay ku tuureen diyaaradihii droniska. Ah.
Dadka marka mas-uuliyiintaas in beri maxkamad lasoo taago soo ma istaahilaan? Hadday dhacdo in hooyo Soomaaliyeed iyo carruur Soomaaliyeed ay qaxaan oo madaafiic lagu soo tuuro, soo in lala xisaabtamo oo maxkamad la geeyo oo la qabto soo maaha? Sababtoo waxay na geliyeen dagaal aanan shaqo ku lahayn, Soomaali shaqo ku lahayn. Maxaa waa dhibaato aana kuma qabin ciddaas dirsaanahay, waa dhibaataas kumanayn.
Ha, laakiinse dambiilayaashu waa si
Walaalahayga iibsaa ilaa
We love Israel. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun.
Ilaa waaye sababta asagaas.
Waa kuwii Oromo, kuwii Oromo oo wixii.
Xasan laftiisu fiiri, Xasan hadda kama saarayso meesha, waa Soomaali waay, asagana maanta madaxweyne Soomaaliyeed u ah. Arrintaa inay dhacaysana wax iska muuqdo waay. Ninaad ku yidhi Axmed haddaan ku yidhahdo waa ku dilaa, waa dagaalan kuu soo wataa, diyaar ma waxaad sugay intaan gurigaan inta imaado weerarka kuu soo qaado? Waa u jeedaa inaad gurigii derisaana tusaalahaan hubkan kugu dilaa iyo waxaan kugu dilaa diyaarsana.
Maya.
Ma waxaad sugaysaa marka inantan kusoo weerar ma sugaysaa, mase inaad igu soo weerartaa suuragala?
Sax. Ma inaan kusoo weeraro intaad isoo weeraro biyo kuu soo socdo.
Yahay.
Intuuna kusoo gaarnaa laiska moosaay Soomaalida jira.
Waayahay, marka xalada ugu dambaysa diyaaradaha ka degaaya oo hubsiday aa ka degaaya Berbera, marka xuutigu miyaysan ma moogiina kula taas leedahay?
Waa ogyihiin. Xataa China, diyaarada China ayaa soo duubay godadka oo diyaaradaha ay ugu jiraan iyo hubka iyo hubkaan kale oo iskaga daafacayo. Meedihii dhan ay ku wada jirtaa.
Waayo, ugu dambayntii marka maxaa u baaqaya dadka Soomaaliyeed oo dhibaatadan inay ku dhacdo suuragala, inay wax sii meeleystaan oo ay agab sii diyaarsadaan oo meesha ku safri lahaayeen ay diyaarsadaan oo ay hadday xataa laftooda hadda ka tegi karaan ay ka tagaan?
Marka
Maxaa ugu baaqaysaa caawa? Ilan dad Soomaaliyeeda ilan marxaladan ku jiro warba kayn, carruur iyo haween Soomaaliyeed aa dhibkaan maaragta ii sheeg la hoosaasiyo looga tegay meeshaas, maxaa is leedahay?
Horta Soomaaliya gees gees arrinkan waa wada taabanaya, waana gaaraysaa. Mafahat ummadda ani waxaan dhihi lahaa eeriyada saaran dadkan idin hogaaminaya oo siyaasiyiinta iska qabta oo ugu daata xeelooyinkooda iyo meelaha fadhigooda uu yahay ama ay degiin maxaa lahay madaxtooyayaashooda, sababta danahooda gaarka ee qof walba uu fiirsanaya. Waxaa baaba'ay waa hooyo Soomaaliyeed, waxaa baaba'ay waa ilmo Soomaaliyeed oo britol ubaxii waddanka usoo koraya oo mansabkan maanta iyaga ay fadhiyaan britol kuwii fadhiisan lahaa ah. Marka isku duubnaa wax lagu helaa. Aan caadifada qabiilka iska dhaafno, aan noqono dad isku mabda'a, isku mowqif ah, aan nin siyaasi aan reere iyo qabiil midna loo raacay. Arrintaasaan kula talin.
Waayahay, marka madaxa dowladda lafteedu fiiri, haddii aysan danka gelayn oo arrintan aysan ka hadlayn oo aysan laftoodu mas-uuliyad dalka mas-uul ka saaraa ay yihiin oo aysan lahayn tallaabta.
Waa laba nin oo koonfureed oo si wanaagsan uga naxaya dadkooda balanbalaya. Waa hagaag, waa yahay. Kuwii koonfur joogay ee iyagu sharciga ahaa ee waddanka Soomaaliyeed ku joogay, markay ummad dhan oo barooranayso saasa ay leeyihiin goone u goosato, iyagu sii eryayaan inay baaba'aan ama ay xaroodaan ama ay Amxara u galaan ama ay Yuhuud u galaan, iyagu eryayaan, maxaa kuwaa la odhan lahaa? Maxaa la odhan lahaa? Ilay Soomaali baynu nahay, maaha inaynu afqarmuun la wareegneen. Ninkan aad aragtaan ee aan waxba la hadhin ee ummadda Ilaahay abuurtay ee sheikh iyo shariif la caayaya waxaa leh, maxaad tidhahdeen? Weli inaan daayaad moodid.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Isaaqna calad Ilaahay ha ku rido, Ilaahay dhulka hala gooyo. Arag, waa wariyaashii.
Ilaahay baan idinku dhaariyey, ma saaq buu ka hadlaya mise nacayb? Idinkaan idiin dhiibayaa sheekadan. Waa ku jirtaan, ma aha inaad damiirku idin seexdo marka uu reer dhan quruun dhan sidaa looga hadlo. Ilaahay baan idinku dhaariyey, ma iyagaa didinaya oo saanta daba jiidaya oo inay yaacaan doonaya?
Mise ila waa lasoo diro, waa aragtaan, cibaar ka sheekeeya. Inta soo qabsataan waxaa ka sheekaysaan waxa ninkaasi ku hadlayo. Ciddu waa og tihiin cidduu yahay iyo siduu yahay. Waxa dhacay berigii Farmaajo uu haystay ayaa ninkan imika iscasilay ee la yidhahdo Buushcadde, ayaa Buushcadde ayaa wasiirka warfaafinta ahaa. Wasiirka warfaafinta markuu ahaa ayaa nafta wuxuu isugu keenay Axmed Madoobe iyo Deni. Ya haddayn ma dhegeysta. Deni baa wuxuu yidhi, muu odhan Isaaq, wax kale muu odhan, wuxuu yidhi hablaha reer Hargeysa, bal hadda dhegeysta Soomaaliya, waa ku jirtaan, waa og tihiin, maaha ma nihin qof shalay inta lasadaa la yidhaahdo maanta waxaan haddana yidhaahda. Wuxuu yidhi hablaha reer Hargeysa markay kula ballamayaan, hadda dhegeysta, waxay yidhahdaan eedaanka hore intaanu dhicin sukeenkee. Macnaheedu muxuu yahay? Igu soo gud. Muu odhan Burco, Berbere muu odhan, muu odhan meel kale oo Isaaq dego, hargabdhaha reer Hargeysa buu yidhi. Waayahay, intaa markuu yidhi ayaa nin Cali Guray la yidhaahdo, Habar Awalo, Sacad Muuse, Nuux Ismaaciil oo reer Axmede oo yidhahdo SNM baan ahay oo siyaasi baan ahay, ayaa yidhi, isaga oo nacayb uu necab yahay Buushcadde, ayaa wuxuu yidhi hadalkii Deni yidhi ayaan raacay aniguyo taariikhday galaysaa khudbaddiisa. Waree Hargeysa hadda hooyadii, walaashii, inantiisii, tii uu qabay ayaa la caayayoo laleeyahay waxay tidhahdaa eedaanka hore intaanu dhicin isu keenkeen. Waan sugay, waan sugay Soomaali, wax Daaroodoo ka jawaaba baan waa. Waa deer waa nin mas-uula oo le Puntland baan madaxweyne ka ahay, ninka saa u hadlayaana. Waan sugay, wax Daaroodoo ka hadla yaan waayay. Waxaan soo qaatay ilaa lix nin oo mas-uuliyiin ahaa oo Isaaq ku gafay oo kaasi ka kow yahay iyo shan kale. Ninkii yidhi nin diin sheegtay oo Maraykanka joogay oo la weeraray intuu meel degay, kaarayaal iyo diyaaradda lagu weeraro, wax lale wixii dad ku jiray ayidsanay oo dhan la cunay, sidaa ha loo weeraray buu yidhi. Kii yidhi inan Isaaqa qabay ee Mareexaan ee maxaa loodhan jiray dhismayaashii haysan jiray ee yidhi wax annaga Isaaq dhilooyin iyo khamri bay noola yimaadeen, mas-uul buu haysna adeeg waanu ka qabay ee ninka Mareexaan xaalka bixiyuu yidhi anaaba ka qabo xidid mahaye, muxuu xaalka iga bixinaya? Tii ugu dambaysay Deni ayaan soo qaatay. Caqli buu Daarood leeyahay. Intay soo fadhiisteen odayaashoodii iyo madax dhaqamoodadeedii ayaa nin baa sidaa aan u daliilinaya intuu u daliiliyey buu yidhi dadka miyaynu fogeynaynaa mise waynu caayaynaa ninka le hablaha caadhka ah ee inoo dhaxay? Markaa miduu dhalay ayaa haddana Hargeysa wax looga doono. Waxaan idiin sheegaya dhaqan xumadaan idiin sheegaya. Iminka ninkani exactly waa wixii nimankii ku Isaaqow buu yidhi ilaahay nacdal baladayl maadreelo eeg wax ka hadlaya xoosh alla afkaaga caana ku qabay, afkaaga caana xoosh ninkii Mareexaan. Markaa Soomaali waxaan leeyahay ilmaadeerayaalow, xaggana way joogaan dad nacayb reer ku jira, Daarood, Isaaq Daarood neceb oo aad moodayso inuu kufsanayo ninka Daarood. Wallaahi been idiin sheegi maayo, halkaasay ka taagan yihin. Laakiinse cidda markay wax ka hadlaan anigu waan ka jawaabayo. Iminka Shuwaale markuu hooyadii caayida halkan mariyey waad aragteen, markuu abtiyaashii caayay halkan mariyey waa arkaysay inaanu ilma xalaal ba ahayn. Waa nin ilma xalaale waxaa kuma hadleen abtiyaashii iyo hooyadii toona kulama hadleen, waa inagii ka hadalay. Hase yeeshee Hawiyaha iyo Daaroodku intay soo fadhiistaan ma yidhahdaan waxa sidaa iyo sidaa reerka ula hadlaya, waayo habaar baa ku dhacay, inkaar baa ku dhacday, wax layaa inkaar ayaa ku dhacday, waayo way soo hamradaan. Hamrashaduna ubadkaaga iyo naagtaada kaasii daynaysaa, soo ma ogid? Adoo hamranaya yaa ubadkiiyo naagta lagaa qaadaya, laakiin lama hamrado. Iminkada haddii lagu jeexjeexayo sida warqadda, waxa aad ku hayso laabta ama aad doonaysa inaad ka hadasho, hesitation maaha. Marka waxaan idin leeyahay, ninkaas Soomaaliya aan idin saaray ee sidaa noo nacdalaya ee na doona intuu ee doonaya inuu na baabi'iyo, annaga oo muraara dilaac oo aan seexan karayn oo yaaban, waxaa nagula hadlaya, waxaa ka odhan lahaydeen, ama Daarood ha ahaado ama Hawiye ha ahaado ama Raxan Weyn ha ahaadee, idinka idin taalla. Waa ka hadli weydeen. Dee ilmadeere reer la nacdalaa, reerna nacdalaa buu leeyahy. Hadduu Daarood yahayna Daarood baanu nacdalaynaa, hadduu Hawiye yahayna Hawadii aanu nacdalaynaa. Ogaada, ku seexda oo ku soo toosa, yaanu idiin dhuuman. Ikhyaali maaha, waa xumahaa la qabanaya. Qofka xumaha wada haddaan lagu dhegin, adeerow, saasuu soconaya. Waa hagaag. Aan noo soo qabto wasiirkii xeebaha balaa gunaanadii.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, Doctor Dubad Qaaf.
Calaykum assalaam waraxma.
Waan ku salaamay adiga iyo Soomaalida sharafta leh ee meesha nala barnaamijka nala wadaba waa salaamay.
Waa ku salaamnay.
Dee dhulku waa nabad indhacad baan ku leeyahay, nabad indhacad sooma taqaani?
Hay.
Waa kaa meel kastaba way ka xiimaysaa. Khayr baan dee annagu sheegnay. Ninkaa meesha ninkaasi ee aad imika soo sii daysay ee Isaaq oo dhan nacdal ku soo riday. Horta nacdasha Ilaahay wuxuu ku riday qolo quraato Yuhuud la yidhaha buu Ilaahay nacdalay. Soma garan? Nin muslima haddaad nin muslima nacdal aad ku sheegto, aday kugu soo noqotaa. Ninkaasi horta dadka sidaa uun iskaga caya ummadan oo maaragtay sheekh, shariif, weli, awliyo, sakraan, nooc kastiba leh, ninka isku wada dara ee nacdal saa ugu riday ama wada caaya ee reer hebel waa caynkaa yidhaaha, horta sax maaha isagu. Ninkaasi, qofkaasi sax isagu maahayn, waxbaa ku jira, waxbaa ku jiro.
Nacayb, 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 nacayb reereed.
Nacaybka reereed halkuu ka imanaya? Horta wuxuu ka imanayaa in asalkiisii inaa maaragtay la daba weydaartay aabihii in kala waxbaa ku jira. Qofka hadduuna xishoon waayo, ummadda ka xishoon waayo, qofkaasi farakh inaa lagu sheego weeyaan. Duuldan markuu qofku aayo waa farakh.
Iminka abtiyo, Iminka adigaa ku haystee rag fara badan, fara badan, fara badan oo dee aanu isnaqaanin oo Ciise ah, waanu isnecebnoo ma wada hadallo.
Kow.
Haddana Ciise dee niman baanu isqabanaye, Ciise ismaanaan qaban.
Ismaa qabandee.
Eeg, nin bay isqabanayaan, nin bay isqabanayaan. Eeg, Daarood waanu isqabannay oo qaar badan baanan la hadlin, laakiinse Daarood oo dhan dee ma haysto.
Soodigii halkan anaa kuu buuxinaya, soodigii halkani Daarood uga dirirayay, Dhulbahanta Daarood ma ahayn.
Ma waayahay dee ee xaqiisa la dudsiyayey ee weerarka lagu hayay.
Haa, sawkii halkan wax walba lagu lahaa ee wax walba lagugu odhanay ee si walba lagu socayay, waxaad u diriraysa xaqii Daarood, soo ma hayn?
Ahay.
Maciise ahayd mise waxay ahayd maaragtay Isaaq bay ahayd raggaas Dhulbahanteen u diriraysa intaa oo dhan.
May. May.
Dee waa ka dadku eeg karaamada iyo dadka wanaaggan baa caynkaa kala ah. Shuwaale shalay markuu caayay maaragtay ninkii abtigii ahaa iyo naaskii hooyadii uu dhamay. Sow labaa haday halkan kamaan haysan.
Ahay.
Yaa Shuwaale, sow qabiilkaaga maaha adiga?
Ahay.
Xaqdarradii iyo caydii maa ku raacnay dee?
May.
Dee ninka waxaa isku daray ummadan isku daray maanta cidda jeelalka ku jirta Hargeysa ee arrinkii
Ee saa ula ciirciiraysa ee jeelku ciirciirayo ee meel la kala ee meel la kala geeye la waayey.
Sow Isaaq maaha?
Waa daawa adeer.
Sow Isaaq maaha kuwaas?
May, waa Isaaq.
Kuwan weliyada saa lagu xirxiro.
Ahay.
Maanta waxaa lasoo sii daaya ninkii Coddoon baa maanta lasoo sii daaya, 10 jeer ee jeelka ku noqday.
Bal adeer ka war.
10 jeer ee jeelka ku noqday. Wuxuuna ugu noqday dadnimada iyo wanaagga iyo lase diin jacayl buu iyuu yaa mar kastiba loo xidhaa.
Ahay.
Kaa dee ma arkaye ee inan yaroo maaragtay cala yuhuudood qaatay unbuu dee soo qaatuu halkaa inuu yacni waa nacayb Isaaq, nacayb qabiil buu halkaa ka wadaa oo maaragtay ku suntan ninka. Welibana dadka caynkaasa Isaaq yuu ama wuxuun la cunay ama wuxuun u ah ama u agdhow. Waxay Soomaalidu tiraa ciirtaadhamaa caydaada yaqaana. Soomaad maqal? Ninkii ceeskaaga horta wuxuu ka dhadhamiya kaabaa kuugu daranoo dadka kale kaaga soo daran. Ninka aan maaragtay aan waxaaga cuni kumaba yaqaanaba, wax alla waxaa tahay kuma yaqaana. Laakiin kuwa kuugu dhow waa kuwa maaragtay dhibta kuugu wada ee kuugu dhow, waa kuwa waxuun kula cunay ee meel uun kula joogay ku yaqaana weeyaan kuwa. Haddaba ninkaasi isagaa iska hadlo, ninkaasi dib ha loogu noqdaan leha, isagu dib ha u ashaato, dib ha isku fiiriyo inuu meher xalaala ku dhashay in kala ninkaasi ha loo soo joogo. Taa halkaabaan leeh. Waxa weeyaan dee adeecadahan imika marka la soo galay Doctor Dubadow, doqontii kasta ee halkaa qoorta laga xidhi lahaa, baashii awrta lagu xidhaayey ee halkaa lagaga xidhi lahaa baadiyaha hallaabi lahayd ayaa halkan soo wada gashay. Afkooga iyo wuxoogaa xunbay ku wada hadlayaan oo cid kastay hadlayaan. Halkan anigu waxaan annagu u taagnay markii 18-kii May markuu Sheekh Mustafe uu ka hadlay, uu yidhi war calanka laa ilaaha illaa ku qoran ay gabdhaha yar barida ay ku xidhanayeen dhulkaa lagu daadinayo waar ha laga daayo markuu yidhi, imisa Isaaqa caayisa Isaaq oo ka hor Oo ka hor timidoo caayisa, soo ma garan?
Allah, bismi illaahi araxmaani araxiim.
Marka sheekha waa
Imis adaa ku haysta imisay caaya, Ilaahay baa kugu dhaariyay, imisay caaya, waan wada balooga. Saasay caaya.
Ka waran marka dadkan meesha soo gala, waxa la wixii doqonaayay baadiyaha halaabi lahaa ee qoorta laga xidhaa baashan geela, maxaa la yidhaha magaceedii lagu xidho.
Koor koor Koorta lagu koorta lagu shaqa dhegaysto.
Koor lagu xidhi lahaa. Ha.
Intaanay lumin dee, aanay lumin.
Haade.
Ahe.
Si loo arko sidaa dadkaa oo dhan baa lagu xidhi lahaa, laakiin maanta dee magaala la wada galo waa kaas, sidaa bay yihiin kaa oo kale. Annagu dee adeecad baad joogtaa oo adeecadda dee wax walba way kuu soo galayaan oo waad arkaysaa, ma garata? Taa waan iska dhaafnay. Isagaa yaqaana ka ee raggaasi halkaa joogada inay ka hadlaan. Anigu markuu sidaa lahaa waan sibaa noqday oo reer dhan oo duul dhan oo wax yaroo kale odayaa lagu calaantaay nacdal iyo waxa halkaa markay gaadho waa halkii extreme baa la waa halkii ugu dambeysay. Waa xumaan asalka ku jirta.
Ahe.
Xumaantaana ninkaasi Isaaq unbuu ama daba ku leeyahay ama wuxuu la cunay ama wuxuu la cabay ama meeluu la fadhiyay, isagaa dee yaqaane. Taasi way ku noqotay dembiga Isaaq oo dhan buu dee qaadayaa oo Ilaahay wuu soo joojin doonaa. Waxaad afkaaga ka tiraa waa lagu soo joojin doonaa. Taasi waa halka. Maanta dee waxaan dhegaysanay, waa usoo noqonaynaa siyaasaddeena. Waxaan dhegaysanayay odaygii Saleebaan baan dhegaysanayo oo dadka ah se hala kala qabto, dadka ah hala kala gaaro, waaristaaya muslim baa tihiin lahaa. Waa goorma dee? Waa goorma goorta la yidhi adna waad ku joogtaa, Calina uu ku joogaa, Cumarna uu ku joogaa marka la yidhi iyaa maanta la leeyahay waxaas. Waxa kaloo uu yidhi madaxweyne ku-xigeenkii baan ka sugaynaa warda, isaga halkaa ku maqanay buu yidhi. Madaxweyne ku-xigeenkanow kumaan ahayd, waa nin Samaroona, waa nin tolkii u hiilinaya, waa nin aan anagu aaminsanaynba cigaa ciraaba la aaminsanayn, iska daakani ah. Ciise maanta ninkan madaxweyne ku-xigeenka uu leeyahay ma aaminsana, waa nin reer u talinayo. Ilaa maalintii fitnadu bilaabaysay isaga ayaa ka dambeeyey. Cira waa kii qandaraaska soo qaadanayay Dubay ku maqnaa, isagaa meesha joogay, isagaa dadka soo dirayey, isagaa marka la xidho ciyaalkii TikTokerga masiibada waday markii dadka la xidho isagaa sii daaya odhan jiray, isagaa wax waxaanoo dhanba ka dambeeyey. Taa waa la wada ogyahay, Cirana maba joogin markaas. Okay, sidaa iyadoo ah uu yimid maanta dee dagaalku uu dhacay, wuuna socon doonaa, wax joogsanaya maaha. Maanta waxay leeyihiin Ciisihii odhan jireen Ciisaba dhulka ma dego, Ciisihii yaa naga qabta, mayaa naga joojiye, Ciisaan joojiya dhe, Ciisaan sawkiila lahaa shalay dhulkaba ma dego, Ciise ma yaalo sawkiila lahaa. Maanta dee hadday xaqiibaa kolba meel ka soo ifaayo, xaqii ayaa kolba meel ka soo ifaayo. Shalay ma joogin, maanta way joogaan baa laleeyahay, alla joojiyo oo nabad ha lagu celi.
Ciise dee dagaalka isagu ma bilaabin, cayn ma bilaabin, dacwad ma bilaabin, xumaan ma bilaabin, Somaliland kama hortegin, wuu sharfay oo wax walbuu sameeyey oo gandihii baarlamanka Ciisaha ayaa u yimid dee madaxweynihii Ciro, madaxweynihii iyo lase wasiirkii Ciise Muuse ahaa ayaa ballan u qaado si sharaf laa laysku qaabilo. Haddana maxaa Ciise muxuu doonayay? Waxa uu doonayo quraata inuu xaflad ku qabsado. Adigaa dee naga sii indheergarad ahaa, waxa loo diiday meesha wax weyn baa ku jira baad lahay. Waxaan ku jira ma waxa ku jirana annagu indhaba umaan lahayna, waxay naga haysato annaga inaan xaflad ku qabanno bay naga haysato.
Bal ka war.
Cidnaala meesha waxa la moodayay inuu Ciise fahamsan yahay qadiyadahan ayaa loo haystay. Qadiyadahan meesha socda inuu Ciise fahamsan yahay loo haystay oo sidaabaa looga hortago oo dacwadda loogu sameeyey. Qadiyadihii sidaa u qarsoonaana ee u sheegaysay, war waxan maxaa ku jiradaa lagu hayay, war xeerku waxan waxa way ka weynta waxan dacwad iyo xiin uun. Dee raggii lahaa ma garanaysaa xeerka Ciisaha diinta ma waafaqsana.
Samaro Samaroon way igula celowday, Samaroontaasay igula celowday.
Bal
War xeer ma waxbaaj way igula celowdayba.
haa Dee waka wixii jira Ilaahay uu soo saaray.
Ay.
Raggii dee lahaa in Samaroon iyo rag Samaroona ayaa waxaa odhan jiray Isaaqa qaarkii waxay odhan jireen diinta Islaamka ma waafaqsanay bay odhan jireenoo wax ka hor imanaya ayaa ku jiray odhanaya.
Waa run.
Wixii diinta Islaamka ka hor imanay maanta calanka Yuhuudda ayaa dadkii lagu qasbiya inay qaataan.
Bal ka war.
Haye.
Iyaga Samaroonna waxaa lagu xidhxidhaa calankii Falastiin.
Israa'iil baa Waka rag dhalinyar calankii Falastiin qaadatayna waa la xidhay, kuwii calanka Yuhuudda qaatayna waa loo sacabiyey oo waxaba casho sharafeed baa loo sameeyey oo waa la casuumaday. Marka xeerkii Ciisaha wixii dee hadduu diinta ka hor imanaya, iyagu maanta maxay odhanayaan? Bal waa kaas car ha ka hadlaan, hadday rag yihiin ha ka hadlaan. Waka annagu dee adigaa odhan jira meesha wax badan baa ku jira, wixii ku jira Ilaahay maanta uu soo saaray sirmaqabe Allow sahar baa lihi. Maanta waa kaa soo saaray, maanta halkaabay joogtaa. Dee arrinku uu isku soo wada dhammaaday. Madaxweyne ku-xigeenkii Cira uu soo diro xaggaa buu yimi, xaggaa Booram uu joogaa. Wixii waxa la karkarinaya eeg waxa weeyaan waa Ciro, waa madaxweyne ku-xigeenkan, waa Daahir Rayaale. Saddexdaas sow saddexdii meesha joogtay maaha?
Iyo Koronaqle.
Nin Ciise muu ku jira? Nin Ciise horta muu ku jira?
Koronaqlena wuu ku jiraa dee.
Haa, kuna dhaqlana uu ku jira. Haddaba markay sidaa tahay gar oonaad adu ku jirin ood ka qayb gelin inan yarna ha noqdee maa lagu garami karaa?
May.
Runta maa laga soo saari karaa?
May, may, may.
Waa maya, lagama soo saari kara dee. Garta haddii dad la dhexdhexaadinayo la qaadayo waa in labada reerood bay soo yimaadiin soo fadhiistaan. Maanta se cid la aaminayo ma jirto. Qoraal waa la kala qaatay, iyadaa taqaana dee ha ku caanamaasha waxay heshay. Ninkaana uma iman kara Ciise ma aaminayo Ciise, kii kalena wuu iska diiday. Maanta dee waa taasoo halkaabay Doctor Dubadow joogtaa baan ku leeyahay. Kow, maxaa kaloo ku biiray? Maxaa kaloo kugu biiriya? Sii Jabuuti miyaa kugu daraa?
Haa.
Yaa sii Jabuutina, Jabuutina dee.
Ay, Igu dar, igu dar abti, abti, igu dar, igu dar.
Yaa.
Waa ku sidee? Ila wararkiiba xeebaha adigaa ka mas-uulaniyo.
Tii dee Jabuutina, tii Jabuutina sideediiba shaqadu u socotaa.
Xeebaha.
Yaa.
Xeebaha adigaa ka mas-uule.
Ma lay maqlayaa horta?
Ahey. Ha ha.
Ma lay maqlayaa, Doctor Dubadow?
Ahey. Ahey. Ha. Waa lagu maqlayaa.
Haa, tii Jabuutina waxa weeyaan haddeeto waa laysku fiirsaday, waa laysku fiirsaday, waa laysku soo jeestay.
Waaye.
Raggii de halkan baan ka soo tuurana oo Jabuuti ku soo aacaynaa lahaa.
Ay.
Waxaa la leeyahay say baa la leeyahay soo tuura ayaa la leeyahay.
Haye.
Nimankii Isaaqa halkan joogay afkaa juuqda ayay gabantay. Nimankii Sacad Muusaha welibana xoolaha ku haystay afkiibaa juuqda gabo.
Ee lahaa waxbaan soo tuuraya. Ila Sacad Muuse Eeg eeg.
Mana hadli karaan.
Ila ninkii lahaa Habar Jeclana mu ahayn, Garxajisna mu ahayn, Arabna mu ahayn. Lahaa waxbaan soo tuuraya, Habara walbu ahaa Sacad Muuse ahaa.
Habar Awal oo Sacad Musuha, Habar Awal oo Sacad Musuha waa la wada garanaya.
Taasoo markaa magabood baad geysi? Magabood baad geysi?
Dee kaasi ma isaga halkan baa yimid, ma isaga imanayaba halkaas? Marka waxa weeyaan Arrinkaasi sidaabaa layskugu socda, nin kastaba maanta halkaabaa lagala socdaa. Adigu waxaa dadka u tartana waa la ogyahay, Ciisena waa ogyahay, Soomaalida caafimaadka qabtana waa ogyihiin. Ma dee dagaalkii halkaa ka dhacayna, dagaalkii halkaa Heebaal ka dhacayna, wixii ka dhacay uu ka dhaco iyagaa garanaya, nin kastiba isagaa garanaya wixii dee ka kala gaadhay. Soo ma garan? Qorina Ciise uma soo, Ciisena uma soo qaadin qori reer Soomaali oo Soomaali ah, weli uun qori uma soo qaadin, weli uun aflagaada ma samayn, weli uun xumaantooda kama shaqayn. Soomaali Soomaali buu noo ahaa annaka Ciise haddaana. Dee maanta waxaana na tusay ficilkii, xumaantii, qabyaaladii, wixii oo dhan inay Soomaaliduba Soomaali wada caafimaad qabta ahayn ayaana na tusay. Halkaa bay maraysaa. Ninkan Ciro ciidamadiisii buurta meesha way joogaanoo haddeeta inaan laysfara saaro ayay ku dhowdahoo sankaa laysku hayaa, sanka ayaa laysku hayaa. Ciidankan oo laysku hoosasiinayo, halkan soo gala, soo qabta, war maydkan annagaa qaadayn, maydkan kan annagaa qaadayn, dhaawacan annagaa qaadayn, sidaa bay ku socotaa oo haddeeta inaa laysfara saaro ayaa iyo u dhowdahay. Isaaqow, ciyaalkii buurtow, idinkaa yaqaana weeyaan, idinka ayaa yaqaana weeyaan, wixii kala gaara idinkaa yaqaana weeyaan. Doctor Dubadow, arrintu dhow.
Abtiyow.
Haa.
Bal waxaan idin leeyahay, kuwa yaryar ee lasoo khalday ee teenagerka ah ee aan gaadhsiisnayn da'dii loogu talagalay xumbada inay xumbeeyaan,
Haa haa.
qabta oo dhaqan celis u celiyo, xaggaa iyo lafa Ciise geeyo, kaxaysta.
Annagu de iminka dhowr baa la hayaa, dhowr baa la hayaa oo maalin habeen kastaba inaa la qala la doonaa ee.
Abti ka daaya abti. Horta ka waran, wax boorana ma haysaan, wax boorana?
May, raggaasi iminka ayaa lays hor joogaa, eeg, iminka ayaa lays hor joogaa oo waxay leeyihiin meydadkii bay u gurayaan, eeg, reerkii meydkay u gurayaan, dhaawac u qaad, way ka kala yaaceen. Marka waa la is hayaa haddeed, sooma garan? Fiinta un baana bilaamine, adu dhagaha taag, in yar baa isku hadha, in yar ayaa isku hadha. War nakala daaya, nakala daayadaa lagu hayaa, nakala daaya. Marka qolada buurta way bilaabeen, iyagaa dee yaqaana. Waa ka labada hadday soo raacaan. Cira markuu Boorama usoo diray maaragtay madaxweyne ku-xigeenka, shaquu usoo diray, dee shaquu usoo diray. Madaxweyne ku-xigeenkuna waa ninka hubka iyo wax walba soo gelinayo raaseenimaaga. Warkaa waa la hayaa oo Ciise meel kastiba uu joogaa, Boorama uu dhex fadhiyaa, kuwa la socduu ku dhex jiraa, kuwa kale Hargeysa jooguu ku dhex jiraa, warkaa waa la hayaa. Dee waa kaa arrintaas la isku mashquuliyo. Ciidankaa maaragtay buurta ee odayga Cira soo dirtay, isagaa dee yaqaana hadday xabadi bilaabanto, abeesaduna way cuni, inta kalena waka oo dhow. Weli weli xoog la iskuguma cadhaysna. Cadhadu markay timaado, marka ay halka ka bilaabanto weeyaan, waxay iman doonta cadhadu ee haddeeta loodhan waa birta ka asla. Iminka dhowr baa la hayaa, raashinkoodii iyo dacwadoodii baaba khaati laga jooga. Arrimuhu waa sida. Dee ninkaana inuu noo iman baaban leenahay, annagu nooma iman karo, Tiilac ma iman karo, nin baxaadintiisii buu joogi nimankaa Samaroon.
Haya abtiyow, bal wuxuu yidhaahdo ile waxaa la yidhi kaadi badane. Anigu waxaan idin odhan lahaa, idinkula talin lahaa, anigoo ah nin Soomaaliyeed oo midigtaydii iyo bidixdaydii aad tihiin, waxaynu aragnay maamulka Ciro wuxuu idinku sameeyey iyo beenta iyo lugooyada iyo khiyaamada iyo waa ku qabsanaysaan iyo ku qabsan maysaan. Bal ninkaa madaxweyne ku-xigeenka wuxuu idinla yimaado inaad dhegaysataan oo markaa ama aad ka kacdaan oo dee baasha ka urursataan ama aa isu soo dhowaataan bay noqonaysaaye. Waxaan idinkula talin lahaa, kaadi badane waa loo gogol badiyaaye, bal ha idiin yimaado, waayo wax allaale wuxuu sameeyey oo idinku sameeyey anigu weli ma arko.
Waa runtaada, eeg.
Inaad inta soo fadhiisisaan, eeg qofka maaragtay, markaasaa waxaa idiin caddaanaya Isaaq iyo Samaroon inay idiin tashadeen. Taa maqula ma yeelaysaano?
Ila idin qasbi maayo anigu ye. Bal ninkaasi waxa uu la yimaado oo ula yimaado gandaha iyo suldaanka iyo ugaaska aan eegno.
Dee dhegeyso, Doctor Dubbadow, waxaa kuri waa runtaada, hadalkaa eed leedahay waa runtaada. Marka aad maanta Habar Jeclo oo reerkaagii ah iyo Dhulbahanta ay isqabtaan, eed adigu meeshii dhex joogto, in aad adigu gartii qaata soo maaha, oo gartii labada welibana adigu taadii waad xajisanaysaa oo tolkaa cidhibtaad saaraysaa oo waxaad leedahay inaa xasha lagu qorin baad odhanaysaa, soo maaha?
Ahey.
Marka reerkaa abtiga ahaa iyo reerkaagii inaad u kala cadaalad qaadoo tira war tolkiioo ka joogsado reerkan, abti bay noo yihiin, inaad tiraa soo ma adoo madaxa.
Ahey.
Intaaba muu odhane, isagaa dadkii fidnada waday in ciidankii qabtay faraha ka qaaday oo sii daayey.
Bal waynu eegaynaaye. Inagu weli ma aragnay Isaaq baa meesha ku dhex jira hadda eege. Marka waxaa inoo caddaanaya, waxaa caddaanaya oo bayaan noqonaya ummadda Soomaaliyeedna idinku taageeraysa ninkaasi waddada uu maro. Ma nin islaama noqoy? Ilaa hadalka lama saaraadee oo yidhahda waxaan gubanayaa waa degaankaygii, mise nin mashruucan ku jira noqoy oo Yuhuud iyo la doonayo dhulka in Falastiin la dejiyo iyo Yuhuudi ay soo degto? Nin islaama noqoyo, waayo iminka waxaa dawa ah inaan cid Ciise ay la socon waxan oo markay idiin imanayaan Ciise ahaan laydinku yimaado idinkoo Ciise oo fadhiya.
Waa run, uu khudbadeeyey ninkaas. Eeg, ninkaas sooma khudbadayn?
Haa.
Booramuu ka khudbadeeyey, Booramuu ka khudbadeeyey.
Waaye.
Ya.
Waaye.
Nimankaa Ciise kollaana muu odhana nabadgelyo aan u sidnaa oo walaalahayo abti baan isku nahay, kollaana muu odhan.
Waaye.
Ciise afkiisa muu soo hadal qaadine, tolkii unbuu si fiican ula hadlayay.
Waaye.
Markaasi annaga dee warkaasi nama qabtay, raggii ka waaweynaaba waan ku soo jabnay.
Waa gartay.
Isagana waxaa laga dhex arkayaaba dee waxaanoo hore uu joojin lahaa tolkii.
Haye, anigu waxaan hubaa.
Odayaashii dhanna ayuu qaban lahaa.
Anigu waxaan hubaa in ninkan laga gacan maroorsaday. Waa ta anigu aan rumaysanahay, waayo waxaan rumaysanahay. Eeg, tusaalaan ku tusaya. Markuu beri joogay ninkan iyo nabadgelyada ka waday ciidamada qarameynayay ee nimankii uu isku dilay, ninkii shuwaallada xidhnaa uu isku dilay, ayaan dhegaysanayay. Wuxuu yidhi Ilaahay ba iskiin baday, yaan laydin kala sheekayne, idinku wada hadla. Aniguna waa anigii ereygii isagu samaynayey ayaan soo qaato. Waxaan ku yidhi war madaxweyne ku-xigeenkaa u daayo Ciisiya Samaroon, yaan loo dhaxaynay, saaqos kaga dhex baxa. Wadigii maqlayey.
Kun jeer baad ku celisaa.
Weli madowgii baa markaa dhex socda meesha.
Wuu dhex socdaa oo ninkaasi midunbuu wax ku heli. Mid unbuu wax ku heli.
Waa garta.
Ciisow ii kaale hadduu yidhaah. Walkaabaa nii soo fadhiisanaya yidhaa Ciisow. Gartiinaan qaaday oo tolkay iyo anigaa qabanay hadduu leeyahay. Waa la heli.
Waa garta.
Laakiin ma odhanayaba dee sidaasoo wixii uu qaydhin cuna calooshiisuu ka sow qabaaba ayaa liyi.
Waaye.
Isaaqna dee dabada inuu ka riixaya annaku waan aragnaa oo hadda rasaasta unbaa naga dhex bilaabmay.
Waa garta.
Gaariyadii uu soo diray raggii la qabtay ayaa caddeeyey inuu isagu hubka u soo dhiibay.
Waa garta.
Hubkii iyo gaariyadii baa lasoo saari doonaa iminka oo dhowaan oo sawirkooga lasoo dhigi doonaa.
Waa garta.
Afkiisa dee haddii laga helo taas si unbaa la odhan wuxuu waa rag. Dee waa kaase waxaa kulahay Soomaalida de waan uga baxaynaa meesha, khayr baan de u rajaynaa. Horta dhiig islaam ma fiicno.
Waa run.
Baadilkuna Doctor Dubadow ma fiicno. Reer dhanoo halkaa yaalla inaan la masaxo oo waxba ma jiraan la yidhaaho oo la baabi'iyo ma fiicno.
Waa run.
Inta rag agtaada ka day baa la yidhi, wixii jira inaad la sheego weeyaan.
Haye.
Ciise waxba ma tiidinaa la yidhaha, maantana waxbaa tahay la yidhahna waa ceeb.
Waa ceeb wey, nacam.
Haa, shalay waxba maba joogaan, maantana gobolkiisana loo dhan iyagaa joogo, dee nabadgelya aan doodoonayna waa ceeb weyn, waa laba hadal.
Waa garta.
Dee arrinkaas sidaa buu yahay. Soomaaliya noo soo duceeyo, bal khayrka Soomaaliya oo dhan baan la jecelahay, khayr Soomaaliya Allah u keeno.
Aamiin, aamiin.
Arrinkuna uba sii xumaado, waa kanoo Tel Aviv baaba nalala galay.
Haye.
Ninkii Xirsigaab baan dee yar arkaya oo in yar maaragtay wax lasoo tuuro. Wuxuu lahaa maaragtay guulwadaantana la iska daayo, culummadana maaragtay ikhtiyaarka ha loo daayuu lahaa.
Waa gartay.
Dee wax ka soo bixi doona isagii iyo se cirana dee waan eegi doonaa bal.
Waa gartay.
Hoos bay wax walba u huursan yihiin oo imika waa laisku soo socsocdaa.
Waa gartay.
Dee khayr unbaa dee Soomaalida u rajaynaa, dee anna kuwa kaa dhulkana nabad Allaha ka dhigaa leenahay.
Aamiin, aamiin.
Nimankii
War waay, nin wanaagsan oo calool wanaagsan baa tahay. Ii soo duceeya, berrito meel baan tegayaa, bal hawlaan leeyahay hawsha inaan kusoo guulaystay iigu soo duceeye berri subax 9-ka.
Allaha Muraadkaaga oo allaha muraadkaaga oo kaamil Allaha ku siiyaan leenahay. Annaga uurkana kama dhagaraysid.
Ku yaboohin maaye, ku yeedhin maaye, soo duceeya uun.
Waa kuu ducaynay, Allaha muraadkaaga oo wanaagsan Allaha ku siiyaan leenahay.
Aamiin, aamiin.
Ninkii iyo reegacalkiina dee inay kala tegayaan dee haddeeta way taallaa. Kowdhe. Waa kaa de, waa ku salaamay, khayr Allaha ku siiyo. Sooma waa salaamay, waa isku wada ducaynaa dee insha Allah.
Aamiin, gidigeenba Ilaahay khayr hayna siiyo oo Ilaahay dhibaatada haynaga kor qaado.
Ilaahay khayr hana siiyo.
Aamiin, aamiin.
Waka
Waaye, waa hagaag. Intaasaan saaka kusoo gabagabaynayna saa iyo nabadgelyo sarageena dambe. Assalaamu calaykum waraxmatullahi.